وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولو بسط الله الرزق لعباده لبغوا في الأرض ولكن ينزل بقدر ما يشاء إنه بعباده خبير بصير. وهو الذي ينزل الغيث من بعد ما قنطوا وينشر رحمته وهو الولي الحميد. Cashirka caawa wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 27aad ee min suurati Shuuraa yuu ka bilaabanayaa, waxuuna ku egyahay aayadda 50aad ee suuradda ka mid ah. Waxa uu ka koobmi doonaa 24 aayadood buu ka koobmi doonaa. Qaala tacaala: walow basada allaahu, alla hadduu fidin lahaa, alrisqa dhuuniga iyo cuntada hadduu fidin lahaa, licibaadihi addoommadiisana uu u fidin lahaa. Licibaadihidaa gaal iyo islaamba way soo wada gelayaan. Labaqow way qooqi lahaayeen, fil ardi dhulka gudihiisaa lagu qooqi lahaa oo lagu kibri lahaa. Walaakin yunasilu waa dejiyaa Alle, biqadarin maa shay qadarkiisa, yashaa'u uu doono oo qadrulmaslaxa, maslaxada qadarkeeduu dejiyaa. Innahu Eebbe bicibaadihi addoommadiisa khabiirun asaga yaa xog og oo basiirun weliba arkaya, bimaa yacmaluuna waxay samaynayaan Ilaah isagaa u jeeda subxaanahu wa tacaala. Wa huwa Eebbe alladii macbuudkii weeyaan yunasilu dejinaya alghayha madarka iyo roobka dejinaya, min bacdi maa muddo kadib qanatuu ay quusteen kadib buu dejinayaa. Wayanshuru waa fidinayaa, raxmatahu naxariistiisa madarka ah yuu fidinayaayoo uunka idaylkiibuu ku fidinayaa. Wahuwa Eebbana alweliyu alla umuurta maamula, addoommada maamula, koonka dhammaantii maamulo weeye. Alxamiidu oo weliba la mahadiyo. Waxaa lagu mahadinayaa laa ya'tii min cindi illaahi ilaa maa yuxmadu cuqbaah, wax cidhibtiisa la mahadiyo maahane wax kaleba Ilahay agtiisa ka iman maayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa isagaa abuurtay, isagaana yaqaana, isaga baa yaqaana. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa allatiifu alkhabiir. Ilaahay isagaa latiifa, isagaa khabiira, isagaa xog og. Saa darteed baa wuxuu leeyahay Eebbe haddii addoommada loo fidin lahaa oo nin walba faraqa loo buuxin lahaa, qof kastaba adi maxaad rabtaa? Ani waxaan rabaa 1 bilyan oo dollar baan rabaa. Adna maxaad rabtaa? 10 bilyan oo dollaraan rabaa. Adi maxaad rabtaa? 100 bilyan oo dollar. Adiga imisaa rabtaa? 1000 milyan oo dollaraan rabaa. Waa iska bacdulmithaal wa. Haddii qof walbaba wixii uu rabo loo la siin lahaayoo loo fidin lahaa, maxaa imaan lahaa? Ninna nin inuusan horta ka amar qaadani waa imaan lahayd. Nin walbaba ninka kale inuuna tixgelinin oo kanaa maaragtay madax iyo kanaa minjaa inaysan imaanin. Nin walba inuu noqdo madaxay ii kuusan inay noqoto baa horta imaan lahayd marka koowaad. Hadday taasi timaadana waxaa kharribmi lahaa wax walbaba. Waxaan waxay ku kala socdaan hadda oo waxaad aragtay oo warshadaa iyo waxaad aragtay oo teknolojiya iyo waxaad aragtay oo tacliina iyo waxaad aragtay oo caafimaada iyo waxay ku kala soconayaan waa kala dambayntan. Kala dambayntan, hebel oo adi shaqadaa qabo, hebel oo adi shaqadaa qabo, hebel shaqadaasaa lagaa raba taas. Ee nin walbaba haddii uu maaragtay muxuu yidhaahaa ani wax baayaba ima haysa, wax shaqoon qabanayaa maba jirtaba, wax kala socon lahaa ma jireen. Taas waxaa sii dheerba intii la qooqo oo la kibro oo la mayaco oo suusac la noqdo oo karuur la noqdo oo dhaydaq la noqdo oo maaragtay muxuu ahaye la noqdo, muxuu ahaa baq iyo muxuu ahaa baqbeeno la noqdo, yaa deedna maaragtay muxuu ahaye nin walba ninka kale Yaa foodda la isgari lahaa. Waxaad arki lahay kuwan isfeedhtama soomaadan aragee buurbuuran, saasoo kale unbaa caloosha laysla dhici lahaayoo feedhka laysla feedhunbaa laysla dhici lahaa, waa la qooqi lahaa, waa la kibri lahaa buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Soomaalida waxyaabaha maaragtay laga sheegay kolley waxaa ka mida dad intii Ilaahay u nicmeeyey oo loo barwaaqeeyey oo wax walba la siiyey, markii dambe gaadheen heer ay caanaha ku qabaystaan, caanaha ay ku maydhaanba yaa la gaaray. Marka aadamuhu waa mug yar yahay, waa aad iyo aad buu u mug yar yahay. Haddii nicmada laga badiyo qooq iyo kibir bay keenaysaa, iyo anigaa mudan sidii Qaaruun oo kale, innamaa uutiitu calaa cilmin cindii, taasay tegaysaa. Saa darteed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yuu wuxuu soo dejiyaa wixii maaragtay ummaddana ku fillaan lahaa, maslaxadana horseedaya. Waa maxay? Waa in kan taajir uu noqdo, kanna faqiir uu yahay, kani shaqaale uu noqdo, kanna madax uu noqdo, sidana wax ku kala soconaya. Taas haddii la waayo waxaa imaanaya in wax kala socdaba la waayo, wax kala dhaqaaqaba la waayo. Marka wuxuu yidhi Eebbe subxaanahu wa tacaala, Ilaahay qadarka maslaxada yuu soo dejiyaayo, isagaana maslaxada yaqaana. Dadka qaar waxaaba ka mid ah oo nebigu sheegay in taajir laga dhiga maahane, yacnii haddaan taajir laga dhiginba inuu gaaloobo u dhow. Dad waxaa jira haddii taajir laga dhigo lagaba yaabo inay gaaloobi lahaayeen, oo faqiirnimaduba maslaxada iyo dantu ay ugu jirto. Sidaa darteed baa maslaxada iyo danta Allah yaqaana subxaanahu wa tacaala, Ilaahay isagaa yaqaana. Wuxuu yidhi Eebbe subxaanah, addoommadiisa isagaa khabiirahoo xogog, isagaa basiirahoo arkaya waxa ay samaynayaan, isagaa la socda lana xisaabtami doona. Marka nin walba in taajir laga dhigaayey inayna maslaxa ku jirin ogow. Walow basada allaahu, alla hadduu fidin lahaa alrisqa, dhuuniga hadduu fidin lahaa, nin walba waxaad u baahan tahay intii u baahnaa faraqa loogu shubo, licibaadihi addoommadiis hadduu fidin lahaa, la baqow way qooqi lahaayeen, fil ardi dhulka gudihiisaa lagu qooqi lahaayoo lagu kibri lahaa. Walaakin yunazilu waa dejiyaa Alle biqadarin maa shay qadarkiisa, ama biqadarin buu soo dejiyaa maa qadara yashaau Eebbe uu doono yuu Ilaahay soo dejinayaa subxaanahu wa tacaala. Innahu Eebbe bicibaadihi addoommadiisa isaga yaa khabiirun xog og, qod iyo laan Ilaahay isaga yaa u yaqaana, basiirun isagaa arkaayooo cid walba waxay ka shaqaynayso oo shanta ay kula jirto yuu Ilaahay arkayaa subxaanahu wa tacaala. Wixii qalbi ku jirana waa og yahay. Wa huwa Eebbe aladii macbuudkii weeye yunazilu dejinayo alkayha madarka min bacdi maa muddo kadib qanatuu ay quusteen yuu Ilaahay soo dejinayaa. Roobkaa Ilaahay soo dejinayaa markii la quustay ee nin walbaba maaragta muxuu ahaaye naxariistii Ilaahay uu meel iska dhigay, xataa kuwii faalin jiray oo wax fiirin jiray ama xiddigaha fiirin jiray ama faal dhulka dhiigi jiray oo faraha ciidda gelin jiray, markii la quusto oo faalkoodii waxba lagu waayo oy cajisaan oy banjaraan, marka kadib baa Ilaahay roobka keenaya subxaana wa tacaala. Taasuu soo dejinayaa. Wayanshuru waa fidinayaa raxmatahu naxariistiisuu fidina, naxariistiisayuu fidinayaa, markaasuu uunka wada gaadhsiinayaa, qof walbaba meeshii uu joogay yuu ku hanqabtirayaa Alla subxaanah. Yaa samayn karoon Ilaahay ka ahayn? Wayanshuru raxmatahu naxariistiisa yuu Ilaahay meel walba gaadhsiinayaa. Wa huwa alweliyu Allaha koonkan oo dhan maamula, koonkan iska daayay adduun iyo aakharo oo dhanba maamulo weeye Ilaah, weli weeye alladii yatawallaa umuura alkowni kullih fi addunya waalaakhira, yatawallaa umuura alkhalq wa umuura alsamaawaati waalardi waaljibaali waalbixaari. Wax kastaba Ilaahay baa maamulaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna waa la xamiida oo la mahadiyo, wax wanaagsan mooye wax kaleba Ilahay agtiisa kama yimaado. Wax cidhibtiisa la mahadiyo maahane Ilaahay wax kaleba Ilaah kama yimaada agtiisa. Dayib, oo haddaad tidhaa hadduu idilo ama cudur igu rido ama caydh iga dhigo, Ama col igu sallido, miyaysan dhib ahayn? Taas wax la mahadiyaa waad odhan kartaa. Laakiin markay sidaas tahay, haddii maaragtay muxuu ahaaye Ilaahay subxaana wa tacaala cudur hadduu kugu rido, faa'iidaa kuugu jirta, dembigii baa lagaagaga dhaafaya, allana waad ku xasuusanaysaa, awood xumadaada iyo itaaldarradaadana waad ogaanaysaa. Qandho yaroo ku qabatay ama malaariya yaroo saa ku maaragtay muxuu ahaaye intay ku cuntay ku soo tuurtay baad hataa iska xajin kari weyday. Marka inaad awood daran tahay odan itaal lahayn baad horta ogaanaysaa. Fawaa'id badanoo intaa ka sii badanna waa ku jirtaa, fawaa'id intaa ka badan baa ku jirta. Haddii lagu dilo, Ilaahay wuxuu kuugu talagalay inaad isaga rumaysid oo isaga raacdid oo manhajkii soo dejiyey aad ku dhaqantid. Haddii sidaa aad yeesho, waddada Ilaahay kuu qoray haddaad raacdo, jannuu Ilaahay kuu diyaariyey subxaana wa tacaala, iyo ridihiisa iyo wejigii Ilahay inaad fiirsatay. Maxaa ka fiican? Soo faa'iide ma faa'iido wey. Marka yacni waxa weeye Ilaahay wax la mahadiyo unbaa xaggiisa ka imanaya, wax la mahadiyo unbaa Ilaahay xaggiisa ka yimaada. Wa min aayaatihi, aayaadka eebba waxaa ka mida addaalati calaa kamaali qudrati illaah wa cadamati illaah wa waxdaaniyati illaah wa xikmati illaahi wa cilmihi. Waxaa ka mida khalqu asamaawaati, cirar abuurkood baa ka mida, waalardi, dhulalka abuurkoodaa ka mida, wamaa wixii baa ka mida batha uu fidiyey alle fiihimaa fi asamaawaati waalardi, dhulalka iyo cirarka gudahooda wixii makhluuqaad ahee Ilaahay ku fidiyey oo min daabbatin nafley ah, kaasaa ka mida. Wa huwa eebbana waxaa ka mida aayaadkiisa calaa jamcihim, soo kulmintooda waxaas makhluuqaada, idaa goorta yashaa'u uu doono inuu soo kulmiyo, qadiirunkii awoodo wah, awooddaasuu u leeyahay. Wamaa asaabakum, wax alla wixii idinku dhaca oo min musiibatin, musiibo ah ha yaraata ha weynaatee, fa bimaa kasabad aydiikum, gacmayaalkiinnu waxay galabsadeen waaye, idinkaa galabsateene, dulmi xagga alle ka yimid ma aha sidiisaba kaasi. Wayacfuu, waa dhaafayaayo weliba can kaiirin, in aad u tiro badan buu Ilaahay idinka dhaafaya subxaana wa tacaala. Haddii la idiin qaban lahaa waxa aad samaynaysaan, wax noolaan lahaa iyo wax hadda soo gaadhi lahaa midnaba ma jireene, Ilaahay in badan buu idinka cafinayaa subxaanahu wa tacaala. Wamaa antum, idinna ma tihidin, bimucjiziina, kuwa daalgelin kara eebba fil ardi, dhulka oo ku baxsan kara ma tihidin. Wamaa lakum, mana idiin sugnaaninoo min duuni illaah, eebba sokaydiisa alla wax ka soo hadhay, min weliyin yatawallaa umuurakum, weli idin maamula oo khayr idinku maamula oo maslaxadiinna iyo dantiinna ka shaqeeya ma jiraan. Walaa nasiirin, wax idiin gargaaroo ciqaabka iyo cadaabka Ilaahay idinka dafciyo idinka reebana heli maysaan. Wuxuu yidhi Eebbe, aayaadka Ilaahay waxaa ka mid ah ee jiritaanka Eebbe ku tusinaya, ee awooddiisa ku tusinaya, ee cilmigiisa ku tusinaya, ee keli ahaantiisa ku tusinaya, ee xikmaddiisa ku tusinaya, waxaa ka mid ah cirarkan iyo dhulalkan alla abuuray baa ka mid ah. Adduunka oo dhan hadduu isu tago cir ma abuuri karaa? Yah, 6da bilyan ee la leeyahay, bal ixsaa'iyaadka haddii la yidhaahdo ha la sameeyo, 6da bilyan ee lagu qiyaaso ama 10 bilyanba dheh, basharka in lagu qiyaasaba ka soo qabo. Basharkaa keligii maaha, jinni ku soo dar oo isagana intaa in leegoo bilyan ah, malaa'ig ku soo daro intaasoo bilyan iyadana ah. Hadday waxaasoo dhan isu tagaan, ma awoodi karaan fii samaa'in waaxida inay abuuraan? Fii samaa'i dunya, fii sama waaxida inay abuuraan ma awoodi karaan? Bal waxay abuuraan iska daayee, Ilaahay wuxuu maaragtay muxuu ahaaye uu yidhi xataa daqsi ma abuuri karaan, daqsi xataa ma abuuri karaan. Haadaa khalqu ullah fa aruunii maada khalaqa aladiina min duunihi. Kan waa abuurkii Ilaahay, waa maarata muxuu aha buuraha iyo badaha iyo samaawaadka iyo basharka iyo makhluuqaadka, waa inta innaga inoo muuqata wa Allah abuuray, waa wixii Ilaahay abuuray. Ilaahyaalkaad caabudayseen Duuna Allaahi subxaana wa tacaala, bal waxay abuureen tusiya, walow daqsina ha ahaadee, daqsi ha ahaado, aboor ha ahaado, bal wuxuuni tusiya. Maafi nothing, ma jirto. Bal Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: ina aladiina tadcuuna min duuni illah lan yakhluquu dubaaban. Kuwa alla ka soke aad wax moodaysaan, caabudaysaan, baryaysaan, u yeeranaysaan, daqsi ma abuuri karaan buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Daqsi walow ijtamacuu lahu, hadda daqsiga hadday u kulmaan xataa kulligood isugu wada yimaadiin ma abuuri karaan. Marka waxa waaye waa aayaad cad. La khalqu asamaawaati waalardi akbaru min khalqi innaas, fii suurati Kaafir aan ku soo marnay. Cirarka iyo dhulalka oo la abuuraa ka weyn bashar iyo bini aadan in la abuuro. Wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, haddaba waa aayaad ku tusinaysa. Bal adigu markaad ka shaqaysiiso maskaxdaada, maankaaga aad celceliso, samadan goormaa la dhisay ee meeshaa la geeyey? Imsaa kun oo sano ay dhisan tahay? Imsaa kun oo sano bay dhisan tahay? Wax aad u tiro badan waa. Weli ma aragtaa maaragtay wax duleel ah iyo wax dildilaac ah iyo wax rangiduul ah iyo miyaad aragtaa? Wax isbeddela, wax isbeddela miyaad ku aragtaa? Waa maya. Tiirar haya miyaad aragtaa? Waa maya. Yaa haya? Maa yumsikuhunna ila Allah. Ilahay unbaa haya subxaana wa tacaala, cid haysaa ma jiro. Dhulkan markaad fiirisid iyo makhluuqaadka Ilaahay uu abuuray ee dhexdiisa uu yeelay, waad la yaabaysaa. Marka waa calaamad marka ku tusinaysa Ilaahay jiritaankiisa, keli ahaantiisa, awooddiisa, cilmigiisa, qaabku wax u dhisay. Handasadaasoo kale yaa keenay? Injineernimadaas lagu dhisay cirka iyo dhulka yaa keeni kara? Wax keeni karaa ma jiraan. Gurigaan maanta dhisnay innaga berri waa dilaacsan yahi, berri waa dilaacaya. Marka waxa waaye Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddaas baa maaragtay muxuu uu leeyahay. Aayaadkiisana cirarka iyo dhulalkaaba ku tusinaya makhluuqaadka iyo wuxuu Ilaahay ku fidiyey, cir iyo dhuluu ku fidiyey, oo jinni leh oo bashar leh oo makhluuqaad kale leh. Waxaa ka mida maaragtay samaawaadka isagana malaa'igta iyo uunka Ilaahay ku fidiyey baa ka mida. Ilaahay markuu doono waxaasoo uunana meel yar oo bannaan oo carasaatulqiyaamo la yidhaaho isugu keenaya. Meel yar oo carasaatulqiyaamo la yidhaahdo, wa huwa calaa jamcihim idaa yashaa'u qadiir. Hadduu damcalle inuu isu keeno, meeshaasuu Ilaahay ku soo kulminaya, isugu keenaya. Awooddaas yaa leh oon alla ka ahayn subxaana wa tacaala? Marka idaa yashaa'u qadiir wey, wax walba yuu karaa. In Allaha calaa kulli shayin qadiir. Wax walbana wuu og yahay oo wax maaragtay muxuu ahaa Ilaah cilmigiisa ka maqnaan karaana ma jiro. Ilahay cilmigiisa ka maqnaan karaa ma jiraan. Labadaa shay wixii isku darsada unbaa maaragtay muxuu ahaaye sidaas samayn karaa. Kaasina waa Ilaahay oo keliya subxaana, cid kale ma yeeli karto. Wuxuu yidhi Eebbe subxaana, wixii idinku dhaca oo dhib ah dulmi xagga Eebbe ka yimid maahee. Haddaad habeen qandhanto ama maaragtay muxuu ahaaye qodaxii ku muddo ama turunturooto ama wax ka weynba, wax xagga Eebbe ka yimid oo dulmiya maahee, waa waxaad idinku geysateen buu yidhi Ilaah. Idinkaa geysatay. Ina Allaha laa yadlimu annaasa shayan walaakina annaasa anfusahum yadlimuun. Ilaahay dadka maba dulmiba, ma dulmiyaba, ee addoommadu iyagaa isdulmiya, iyagaa naftooda dulmiya. Dayib, marka waa waxay idinku kasbateen, bimaa kasabad aydiikum. Gacmaha inta badan wax lagu sameeyaa, inta badan waxa lagu sameeyaa waa gacmaha. Guri haddii la dhisaya maxaa lagu dhisaa? Gacmo, sooma? Gacmaha lagu dhisaa. Gacmaha yaa lagu dhisaa. Haddii sariir la samaynayo waa gacmihii, haddii gaari la samaynayo waa gacmihii, haddii hataa kab la tolayo waa gacmihii. Gacmaha inta badan lagu sameeyaa, laakiin wixii maaragtay addoonku sameeyey oo dhan baa loo jeedaa. In badanna Ilah waa idinka cafinayaa. Adu tiro badanoo haddii Ilaah noo qaban lahaa wax noolaadaba aan la arkeen. Waxa la samaynaya ardaalnimaa ee gaf'a ee gardarraa ee gaalnimaa, haddii Ilaahay uunka u qaban lahaa Maxaad u malayn lahay? Wax noolaan lahaa ma jiro. Wamaa antum bimucjiziina fi lard. Ilaahna lagama baxsan karo subxaanahu wa tacaala. Intii ilaah la daalgeliyo oo la cararo, deedna muxuu ahaaye Ilaahay dadkii uu sayn ka soo jari waayo, sidaa lagu baxsanayaa ma jirto. Qofka haddii dawladi dembi ku hesho amuu macaarad noqdo, wuu cararaayo meelo kaluu magan galaa, lujuu siyaasi buu maaragtay yuu helaa. Dawladaha maaragtay muxuu ahaaye yaa magan geliya, saasuu kaga badbaadaa dawladii raadinaysay. Laakiin kan Ilaahay baa raadinaya, soo ku baxsana. Qof Ilaah raadinaayo oo qudro aan soo sheegnay, qudradiisana aan sheegnay, wahuwa calaa jamcihim idaa yashaau qadiir aan nidhi, in Allaha qad axaada bikulli shayin cilman aan nidhi, qudro iyo cilmi isku darsaday yaa ka baxsana? Wax ka baxsan karaa ma jiraan. Wuxuu leeyahay Eebbe subxaana wa tacaala, wardadow ma lihidin wax alla ka soo hadhay oo weli ah oo arrintiinna intuu tawalliyo khayr iyo wanaag idinku maamulayaa ma jiro. Wax cadaabka Ilaahay idinka badbaadin karaana ma jiro. Haddii uu damco Alla inuu idin naaro ood idinku kasbataan, wax idinka badbaadin karaa ma jiro. Wa min aayaatihi, Eebbe aayaadkiisa waxaa ka mida addaallati calaa waxdaaniyatihi wa qudratihi wa cadamatihi wa cilmihi wa xikmatihi, waxaa ka mida khalqu asamaawaati, ciraryaal abuurkood, waalardi, dhulalyaal abuurkood baa ka mida, iyo wamaa batha, wuxuu fidiyey, fiihimaa, ciriya dhuluu ku fidiyey, oo min daabbatin, daabba nafleya ah wixii socdaa. Wa huwa Eebbana calaa jamcihim, kulmintooda, idaa goorta yashaa'u uu doono, waa markuu Ilaahay ugu talagalay, qadiirunkii karawa. Wamaa asaabakum, wax alla wixii idinku dhaco oo min musiibatin, dhibaatooyina, fa bimaa kasabat aydiikum, gacmayaalkiinnu waxay kasbadeen waaye. Wayacfu can kaiirin, in badanna waa cafinayaa Eebbe. Waxaad ogaatay marka wax alla wixii kugu dhacaayey waxaad adu galabsatay inuu yahay. Caalamulislaami dhibaatooyinka maanta haystaay wax iyagu galabsadeen waay, wax iyagu geysteen waay. Ma aha wax Ilaahay ku dulminaya addoommada, maaha, ayagaa geystay. Haddii gaal lagu salliday, gaal haddii lagu salliday, hadday dhibaatadaasi dhacday, waa waxay iyagu la yimideenoo ayagu kasbadeen. Taas meel iska dhigoo meel ku xidho. Haddaad macsiye xumaan la timaaddo, si unbaa lagu karbaashi, ama gaalaa lagugu sallidi, ama cudur baa lagugu sallidi, ama maaragta muxuu ahaayey cadaab baa lagugu sallidi, si unbaaba lagu cadaabaya. Saasuu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Wamaa antum, idinkana ma tihidin, ayuha annaas, dadow, bimucjiziina, kuwa daalinaya Eebbe, fil ardi, dhulka oo baxsan kara ma tihidin. Wamaa lakum, mana idiin sugnaaninoo, min duuni illaahi, alla wax ka soo hadhay, min weliyin yatawallaa umuurakum, weli arrimihiinna maamula, khayr iyo wanaagna ku maamula, walaa nasiirin, wax cadaabka Ilahay idinka badbaadiyena heli maysaan. Wa min aayaatihi, aayaadka Eebba waxaa ka mid ah daallati calaa kamaali qudratihi, aljawaari, kuwii soconayee dureerayay, filbaxri, badda gudaheeda ku soconayey, kal aclaami, ayagoo buuro waaweyn aad mooddo, waa maraakiibta waaweyn nusduniye la yidhaahdo. In yasha, hadduu doono Eebbe, yuskin iriixa, dabayshay ku socdeen buuba joojinayaa Alle subxaana wa tacaala. Fayadlalna, deedna waxay ahaanayaan maraakiibtii iyo doomihii, rawaakida, kuwa dulkuududa, calaa dahrihi, dahri albaxri, badda dhabarkeeda kuwa taagtaagan bay noqonayaan, midig iyo bidix, hor iyo dib midna aan u soconin. Inna fii daalika, kaaga, la aayaatin, tusaaluu u yahay, likulli sabbaarin, dulqaad badana kulligii, shakuurin, oo welibana shukri badan. Aw amase yuubiqhunna, Ilaah waaba halaagayaaba gebigoodaba, baddu ku halaagaya, ku maanshaynayaa, bimaa kasabuu, waxay kasbadeen sababtiisaoo min aldunuubi waalmacaasi waalkufriya, kaasaaba lagu halaagayaa. Wayacfu, Ilaah waa cafinayaa, can kaiirin, in fara badanna Ilah waa cafinaya subxaana wa tacaala. Wayaclama aw yuubiqhunna bimaa kasabuu liyantaqima minhum, inuu ka aarsado, iyo wayaclama, inay ogaadaan, aladiina kuwii Yujaadiluuna murmaya fii aayaatina, aayaadkanaga, maa lahum inuusan u sugnaaninoo min maxiisin, meel lagu badbaado iyo meel lagu samata baxaa midna inaysan jirin. Aayaadka eebba waxaa ka mid ah ee tusinaya Ilaah awooddiisa iyo jiritaankiisa iyo cilmigiisa, waxaa ka mid ah maraakiibtan badda ku socota, iska soconaysa, ood moodda buuro. Markabku markuu bidhaan soo jiro waxaad u malaynaysaa buur soo socotaad u malaynaysaa buur soo socota. Maraakiibtan waaweyn ee maaragtay muxuu ahaa diyaaradaha iyo dabaabadaha xambaara intay leegyihiin, intaasoo diyaaradood bay xambaarayaan oo ka duulaysa, intaasoo dabaabaad bay wadaan, intaasoo hubay wadaan, intay leegyihiin, waa waawen yihiin. Maraakiibtii noocaas ahayd yaa baddii ku soconaysa. Hadday intaas oo tan wadaan, markabka naftigiisa culayskiisuna waa imsaa tan, imsaa kun oo tan waa tiro badan yahay. Haddaba waxa culaysahe intaa la eg inuu baddaa ku dul socdo, waxa keliya ay ku suurtoobi kartaa waa tashiil min Allah wa taysiira minhu. Adigan bini aadamka oo qofka ugu badani 100 kiilo yahay, haddaad damacdo baddaas inaad maarata muxuu ahaye aad ku dhacdid badda, haddaad dubuq tidhaahdid, saad u sii socoto salka unbay ku geynaysaa, salka unbay ku geyni. Haddaadan dabaal oqooninoo Ilaahay taa kugu baxsanin, salkay ku geyni. Marka adigu bal isbarbar dhig labadaas maaragta muxuu ahaa arrimood, awoodda intaa la eg ee baddii iska maaragta muxuu ahaye dul socota iyo qofka intaa la eg ee baddii xajin weyday. Waxaad garan kartaa inay tahay sahlani Ilaah uu u sahlay subxaana wa tacaala. Waxaa kale oo ka mid ah diyaaradahan duulaaya, waxaa laga yaabaa inay 500 oo qof waddo iyo qof walbaba alaabtii uu watay bay waddaa. Markaasaa intii botonno la daardaaro bay samadaa u boodaysaa, samada yay u boodi. Markaasay samada markay tagto oo laga yaabo 50 muxuu ahaa 1000 oo fuud inay kor u kacdo, hawada markay qabsato meel leebal ah oo kolba Ilaahay ugu talagalay, dhulkan oo kale ay noqonaysa. Haddaad tabad waad iska socon, haddaad rabto waad seexan, haddaad rabto musqushaad geli, haddaad rabto salaad baad iska tukanaysaa, sida diyaaradaha dadka muslimiinta ay leeyihiin oo meelo dhan oo lagu tukadee loogu talagalay musallayaada. Marka calaamadii iyo ishaaradii baana ku tusinaysa meeshay qibladu kaa jirto. Yaa haya? Maa yumsikuhunna ila Allah, Ilahay unbaa haya subxaana wa tacaala. Adiga caqligaaga balkeen botonno intii la daaray inay bahasha iska booddo, muxuu ahaaye saad aragtay ay u socoto, waa wax Ilaahay haye subxaana wa tacaala. Wuxuu yidhi Ilaah hadduu dooni lahaa dabayshuu ka qaban lahaa, ama matoorkuba Ilaahay ka salgarayn lahaa. Matoorka haddii la kasalgareeyo maxaa socona? Wax soconaya ma jiraan. Markaasay ahaan lahay wax iska dul fadhiya uun muxuu ahaaye diyaaradiyadu way soo dhici haddii matoorku ama maaragta muxuu ahaaye ijimada wareegaya hadday istaagaan, wayba iska soo dhici iyadu, taas way soo dhacaysaa. Bal hadday lugaha la bixi kari weydo waa khalaas wey. Laakiin maraakiibtu meeshaasay iska dul joogayaan, Ilahay dhabarkiisa maarata muxuu ahaaye badda dhabarkeeda iska joogayaan. Arrimahaasoo dhan waa tusaalayaal cad oo tusinaya Ilaah awooddiisa subxaana wa tacaala bay tusinayaan. Laakiin yaa ka faa'iidaysanayahe? Man yastafiidu minha, aayaadka yaa ka faa'iidaysanaya? Likulli sabbaarin, sabir badane, shakuurin, oo Ilaahay u mahad celin badan, Ilaahay u mahadnaqa. Hadduu rabo Ilaah waaba ku halaagayaaba, baddaa lagu maanshaynaya. Markaasaa waxaa maarata ay noqonayaan muxuu ahaaye doon caariday bad looga teg bay noqonaysaa. Aw yubiqhunna bimaa kasabuu, wixii ay sameeyeen ee kufri iyo macaasi iyo xumaan ay sameeyeen baa lagu halaagayaa, baddaa lagu maanshaynayaa. Markaasaa meeshaas ugu dambaynaysaa warkooda. Wuxuu yidhi Eebbe in badanna waa la iska cafinayaa, in badan yaa la iska cafinaya. Wax yaroo tusaaleah, dadka gaalada ah in badanoo ka mid ah Dalxiisyay aadaan. Nin baa wuxuu iska soo qaadanayaa maaragtay ilmihiisii iyo reerkiisii soo qaadanayaa, markaas wuxuu soo kiraysanayaa muxuu ahaaye markab yar buu iska soo kiraysanayaa oo lagu raaxaysto, markaasuu adduunka badihiisa iskaga wareegaya. Intaa uu wareegaynaya macsiye iyo xumaan iyo qurun, waxaa laga yaaba naar maaragtay naag xaaraana inuu wato, xumaan oo dhan uu samaynaya, gaalnimadii baaba u weynba, khamradiisiibaa meesha u saaran, naag xaaraan uu wataa, naag xaaraan yuu wataa. Ilaahay baa haddana wakaas wayacfu can kaiir, in badanna waa la cafinaya, laakiin madal bay leedahay iyo muddo waa la gaadhi doonaa. Wuxuu yidhi Eebbe subxaana wa tacaala wayaclamu waad dhihi kartaa oo ficilka mudaarica haddii aad maaragtay kor dhigto wuxuu ku cadfan yahay ficil go'an oo liyantaqima minhum, inuu ka aarsado iyo weliyaclama, sidaas waad dhihi kartaa, waad godi kartaaye wayaclamu baad dhihi kartaa. Marka yaclamu haddaad tidhaahdo alladiinadaasi waa faacilkii yaclamu weeyaan, oo yaclamu waxay ogaanayaan aladiina wixii yujaadiluuna murmay fii aayaatina maa lahum min maxiis, meel lagu badbaado oo lagu samata baxa inaysan jirin, laa manja walaa malja minka ilaa ilayk, Eebbow meel lagu badbaado iyo meel lagu maaragtay samata baxa midna ma jirto ilaa xaggaaga maahane. Wa min aayaatihi, eebba aayaadkiisa waxaa ka mida aljawaari kuwii dureerayee soconayay filbaxri badda gudaheeda ku soconaayey, kalaclaami xaal aad mooddo buuro waaweyn aad mooddo, in yasha hadduu doono Eebbe yuskiniriixa, dabayshuuba joojinayaaba, dabayshayuu joojinayaa. Haddii kale wuxuu joojinayaa muxuu ahaaye matoorkii buu Ilaahay joojinayaa. Nin baa beri noo yimid annakoo meel maarata Kisumu la yidhaaha joogna, baa nin carab ahoo lacag haysta baa noo yimid oo wuxuu yidhi doon waxaan rabaa kuwa lagu raaxaysta ahoo baddan maaragtay Lake Victoria aan ku maro. Nin baa doon lahaa muslim ahoo nin fiicanah oo dadka hantiilayaalkaha baa doon lagu raaxaystuu lahaa. Doontii baa marka muxuu ahaaye bilaash lagu siiyey. Kollay dadkii maaragtay raacay baan ka mid ahaa anugu. Doontii baan badda ku kaxaynay. Aniga naftigayga in badan kaxeeyey oo meesha matoor bay leedahay sida gaadhiga oo kale. Laakiin bahashaasi waxay ku tusinaysaa meesha aad socoto inta dhulku uu kuu jiro horta way ku tusinaysaa. Waxay ku tusinaysaa dhulka carradiisu midabka uu leeyahay ku tusinaysaa. Waxay ku tusinaysaa kalluunka meeshaa ku jira iyo nawciyadiisay ku tusinaysaa. Waxay ku tusinaysaa yacni maarata muxuuha xawliga ay ku socdo, wax walbay ku tusinaysaa, wax kasta bay ku tusinaysaa. Marka ijin bay leedahay, ijinkii hadduu fadhiisto bal ka warran, in yasha yuskini riixa, ijinkii baaba istaagayba, taatii dabaylaha maaragtay kaxaynaysayba Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu tilmaamo. Dabaysha haddii laga joojiyo yacni ma dhaqaaqayso, haddii ijinku fadhiistana waa sida oo kale. In yasha hadduu doono yuskini riixa, wuxuu yidhi Ilaah waa joojinayaa dabayshiiba. Fayadlalna waxay ahaanayaan maraakiibtii rawaakida kuwo kuudkuududa oo fadhiya calaa dahri albaxri, badda dhabarkeeday kuududaya, dhinacna u dhaqaaqi maayaan. Inna fii daalika kaagaas la aayaatin tusaalu u yahay likulli sabbaarin, sabir badano kulligii oo ku sabra daacada, macsiyadana ka sabra, musiibada korkeedana ku sabra, shakuurin oo shukri badanoo Ilaahay u mahadnaq badan. Aw amase yuubiqhunna, eebba hadduu doono, in yasha hadduu doono yuubiqhunna waaba halaagaya, waa ku maanshaynayaa badda bimaa kasabuu, kasabkoodii sababtiisa. Ma aha inuu Ilaahay dulminayo maah, wayacfu waa ka cafinaya can kaiirin in fara badan. Wayaclamu aladiina kuwii waxay ogaanayaan yujaadiluuna murmaya fii aayaatina aayaadkanaga, fii dafci aayaatina, maa lahum inuusan u sugnaaninoo min maxiisin meel lagu badbaadaynayna u sugnaanin. Kuwii aayaadka Ilaahay ka hor imaanaya markay baddu kacdo ama markabkii dhaqaaqi kari waayo ama musiiba ay timaaddo dig soo dhahdo, markaasaa maaragtay muxuu ahaaye kuwaasi ay Ilaahay u laabanayaan. Fa idaa rakibuu fi lfulki dacaw allaha mukhlisiina lahu ddiin, markaasaa Ilahay diinta loo badhax tiraya. Famaa uutiitum, wax alla wixii la idinla yimaado oo laydin siiyo oo min shayin wax ku bayaansanoo min mataaci dunya, adduunyada raaxadeeda, Fa mataacu alxayaati addunyaa, adduunyadan dhow ee qiimaha daran raaxasiinteeda weeyaan. Wamaa cinda Allaahi, eebba waxaa agtiisaabaa khayrun, fiicnaan iyo wanaag badan, oo wa abqaa, weliba daba dheerooban dhammaanaynba. Marka yaa iskale markaas nicmada Ilaahay agtiisa taalla? Yaa iskale? Dad 10 sifo lagu sifeeyey baa iskale. Kow, liladiina kuwii bay u fiicnaan badan tahay oy u khayr badan tahay aamanuu xaqa rumeeyey oo wa calaa rabbihim rabbigooda xaggiisana yatawakkaluun. Awalan horta liladiina aamanuu waa kow, wa calaa rabbihim rabbigooda dushiisana yatawakkaluuna tala saaranayayoo cid kale aan waxba maaragtay moodaynin, Ilaahay keliyeeta ku qanacsanaayo, Ilaahay keliyeeta taladooda cuskinayay. Waa laba. Saddex, waaladiina kuwii bay u khayr badan tahay yajtanibuuna ka fogaanayay kabaa'ira alithmi, dunuubta middeeda waaweyn, waa kufrigii iyo shirkigii iyo macsiya waxaas wa iyo walfawaaxisha tii foosha xumaydoo sida maaragtay zinada iyo qoomuluudnimada iyo waxa la midka ah. Dayib, taasaa ka mida. Afar, waidaa maa qadibuu hadday cadhoodaanna hum iyagu yakfiruuna iska dhaafay. Way cadhoodeenoo waxbaa laga cadhaysiiyeyoo waa lagu xadgudbay, markaasay iska cafinayaan qofkii maarata muxuu ahaye ku xadgudbay iska cafinayaan. Marka cafisku maruu fadiilo yahay baa jira. Haddii qofkan adiga kaa cadhaysiiyey ee adiga kugu xadgudbay ee kugu gafay haddii uu yahay qof maaragtay markaa uun hawshani ka dhacday oon weligii xumaanba lagu ogayn hadduu yahay, oo qof qiimo iyo sharaf le uu yahay Ilaahay agtiisa, waxaa fiican hum yakfiruuna iska dhaaftid, weliba inaad qarisid qofkaa ceebtiisa adan sheegin. Man satara musliman satarahu Allahu aad geshid. Haddii qofkani uu yahay qof aad saa rabto u muquunin karto oo darabudhla aad gelin karto hadduu yahay, isagana kuu og yahay arrintaas iyadana inaad iska cafidaa fiican, inaad iska cafido. Waayo wuu ku og yahay haddaad qabato inuu noqonayo bisad jiir qabatay oo kale inuu noqonayo, oo isagu jiirkii uu noqonayo, adigana bisad ahaan wuu kuu og yahay, inaad iska cafidaa fiican, iska cafido yaa wanaagsan. Laakiin haddii uu qofku gaal yahay, gaalkaa inaad maaragtay muxuu ahaa u hogata waa laga fiican yahay, waa inaad iska celisaayo abaalkiisa furyar ugu shubtaa. Haddii gaalba maahe waa nin faajirahoo maaragtay muxuuha islaamnimo sheeganayo oo mujrima, waa nin mujrima ooba ku daciifsanaya oo kuleeyahy ma wadaad baa wax taraa kuleeyahy. Wadaad muxuu yahay? Waa kii cambuulaysanayey soomaa, buniya cambuula lagu ogaayo, goorbuu meeshaa gaaray ku yidhaahda. Yaa sidii nebigu rikaano u galay oo kale, foodda intaad dartid, foodda intaad dartid ood xidigaha laba ka tustid, canagaleenka kaga fadhiiso, canagaleenka kaga fadhiiso. Ayib, marka sifaadkooday ka mid tahay waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas, sifaadkooday ka mid tahay. Ayib, oo sifadii afraad. Shan, waaladiina kuwii baa u khayr badan tahay istajaabuu ajiibay lirabbihim rabbigooda ajiibay bitawxiidi waalcibaadati, wax walbaba ku ajiibay Alla subxaanahu wa tacaala. Kuwaas ayaga ah oo tawxiidka qiray, Ilaah waxdaaniyadiisa iyo wujuudkiisa iyo keli ahaantiisaba qiray, kuwaas ayagaa bay u fiican tahay oo khayr badan tahay. Waa shan. Lix, wa aqaamuu salaata, salaaddana toosiyey. Salaadda qur-aanka waad aragteen mar walbaba wa aqaamuu salaata, xaafiduu cala asalawaat. Salaad ha la tukado maba arkaysidba, salaad ha la tukado maba jirtaba. Salaaddu waxay u baahan tahay in la toosiyo, in la toosiyey u baahan tahay, oo shuruuddeeda iyo arkaanteeda iyo sunanteeda iyo waajibaadkeeda iyo hay-aadkeeda iyo abcaasheeda iyo awqaaddeeda iyo maarata muxuua tahaaradeeda in la ilaaliyo, taasay u baahan tahay. Cilmi bay salaaddu u baahan tahaye iska tuka maaha. Nin saxaabiyahoo nebiga la noolaa Oo nebiga maaragta calayhi salaatu wasalaam masaajidkiisii ku tukanayey baa nebigu wuxuu ku yidhi waxba maadan tukanin, kac soo tuko. Maxaad u malayseen hadda? Maxaad u malayseen wakhtigan hadda la joogo? Waa saxaabi. Fasalli fa innaka lam tusalli buu nebigu ku yidhi Cali, saddex jeer buu nebigu ku yidhi. Marka dadka hadda jooga maxaad u malayseen? Waa la iska sii jeedsanaya. Dadka tirada badan ee masaajidaha camiraya khayr doon weeye oo dadku khayr baa la raadinayaa, laakiin waxyaabo badan baa dadkii ka maqan oo salaadiiba xataa lama garanayo shuruuddeedii iyo arkaanteedii lama garanayo, shuruuddeedii arkaanteeda lama yaqaano. Waxaa loo baahan yahay marka in shuruuddeedii la barto, arkaanteedii la barto. Nebiguna wuxuu yidhi salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, saad igu aragteen buu nebiga saxaabada ku yidhi saasoo kale u tukada. Innagu maynaan arag rasuulka calayhi salaatu wasalaam, laakiin sunnadiisii baa qoran. Marka sunnadiisa in la raaco wa. Toddoba, wa amruhum shuuraa baynahum, kuwa ay u khayr badan tahay waxa eebba agtiisa waxa waaye kuwa amarkoodu uu yahay dhexdooda tala wadaag uu yahayoo wa amruhum shuuraa baynahum, kuwa arrintooda gorfeeya ee geesaha iyo goonyaha intay ka maraan nin walba ra'yigiisa cabbiro, markaa deedna midda maslaxadu ku jirto markaa la raaco. Taas weeyaan maaragta muxuuha kuwaasay u khayr badan tahay. Waa qodobka toddobaad, wa amruhum shuuraa baynahum, amarkoodu waa mid tala wadaag awa. Meesha maxaa ku baxay? Waxa la yidhaahdo muxuu ahaaye diktaatoriyada, waxa la yidhaahdo ee nimankan shuyuuciyadiiya waxa ay ku dhaqmaan. Anaa idhi, anaa idhi, anaa gooyey warkaas, wax iga daba hadli karaa ma jiro, wax jira maa, wax shaqeeye maa. Kadaalika baashan iyadana la yidhaha dimuqraadiyada, iyadana fawdo wa waa fawdo iyo faraha in maaragtay indhaha la iska geliyo wa faraha in la iska geliyo indhaha waa iyadana fawdo wa. Waxaa lagu leey nin walba xor waa, codkiisuu xor u yahay, cagtiisuu xor u yahay, fikraddiisuu xor u yahay, wuxuu rabuu ku hadli karaa, wuxuu rabuu samayn karaa. Goormaa la xoroobay? Sawkii addoommo la ahaa ma mataa taxararna? Goormaan xorownay oon xor noqonnay? Ma waanaan addoommo ahayn? Nebi Maxamed miyaan intaasoo meelood ay ku soo aroorin isagoo addoonnimo lagu sheegay? Yah, mayna soo aroorin. Subxaana aladii asraa bicabdihi, soo addoonkiisii maaha. Alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi. Goormo goortaan xoroonay waa goorma? Wa innahu lamaa qaama Cabdullaah, soo addoonnimo maahayn. Goortaan xoroonay waa goorma? Oo nin walba wuxuu rabo uu samayn karo, codkiisana xor u noqdo, cagtiisana xor u noqdo, wax jira maaha. Wuxuu yidhi Allah subxaana wa tacaala midda sideedaad waxa waaye sideedaad, wa mima rasaqnaahum yunfiquun, wixii la siiyey oo dhaqaalo ahaa yaa waxay maaragtay muxuu ahaayey wax ka mida bay sadaqaysanayaan. Dadkii Ilaah uma simin, nin waxbaa la siiyey, ninna waxbaa lagu yareeyey. Marka xikmada Ilaahay inuu kan wax u waayey ma ahan waxba haysanine, macnuhu waxa waaye dadka ummaddaasi inay wada noolaadaan oo isu danqadaan oo isu diirnaxaan. Waa ka nebigu lehy calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu leeyahy irxamuu man fi alardi yarxamkum man fi asamaa. War dadkiina dhulka joogow isu naxariista, allihii kor jiray baa idiin naxariisana. Haddii laakiin naxariistii dhulka la gooyo, ta korena waa la goynaya, bilkii korena waa la goynaya. Wa mimaa rasaqnaahum waa sadaqadii, waa zakadii, waa silaturaximkii, waa maslaxadii guud ee lagu bixinaayey, sida jidadka oo kale, jidadka lagu bixinayo ama tacliinta lagu bixinayo ama isbitaallada ama darjaaniyaha la dhisaayo, wixii oo dhan baa soo gelaaya. Sagaal waxa weeye waidaa waaladiina kuwii weeyaan idaa asaabahum hadduu ku dhaco albagyu, dulmi iyo xadgudub haddii loo geysto, hum iyaga yantasiruuna, ayagana aarsanayey weeyaan oo ciddii ku soo xadgudubtay iska celinaayee sanka ciidda kaga shubaayey, wa sanka ciidda kaga shubayey. Haddii lagu soo xadgudbo, waa sidii markii horeba aan sheegnay, haddii qofkani qof markaa uun wax ka dhaceen uu yahay waa la iska cafinaya. Nebiguna wuxuu yidhi dadka sharafta leh hadday waxoogaa simbirraxdaan marada ha ka fiiqine, marada ku qabta.
Hana la iska cafiyo, hana la iska cafiyo. Qofku hadduu yahay jaahil iska maaragtay muxuu ahaaye ku nijaasaynayana, waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama, iska dhaafa, nabadgelya dheh, war maaragtay muxuu ahaaye na badbaadi, annagana ku badbaadinaynaaye dheh. Laakiin hadduu gaal yahay kugu soo xadgudbo, waa inaad maaragtay muxuu ahaaye iska dhicisa xata almowt. Qofka adiga naftaada ku soo xadgudbay ama maalkaaga ku soo xadgudbay ama maaragtay reerkaaga iyo xariimkaaga iyo ehelkaaga ku soo xadgudbay, waa inaad gaashaanka u daruurto. Haddaad rabta aad dhimatid, markaad dhimato wax walba hala samey, shahiid baad noqonaysaa. Haddaad wax dishana, qofkaad dishay wax uu leeyahay xuquuqa ma jiraan, ila isagaa maaragtay muctadi yahay oo xadgudub waday. Marka waxba laguma laha, laa kafaara walaa qisaas walaa diya walaa ayi shay maa fi. Wuxuu yidhi Alla subxaana wa tacaala, midda tobnaad waxa waaye wajazaa'u sayi'atin, xumaan abaalkeed, sayi'atun waa xumaan oo miluhaa iyada oo kalea. Qofkii maaragtay xumaan geysta, qofkii xumaanta uu geystay waxaa u bannaan intuu u geystay inuu intii ilaa ka goosto. Faman ictadaa calaykum factaduu calayhi bimili ma ctadaa calaykum, wain caaqabtum facaaqibuu bimili maa cuqibtum. Intii la idin ciqaabay, haddii lagu qaniinay qaniin, haddii lagu dharbaaxay dharbaax, feer haddii lagu dhuftay feer, ilig baa lagaa riday ilig ka rid, il baa lagaa riday ishii ka rid, ishii ka rid. Marka intii laguu geystay in keliya intaa in la eg baa la rabaa inaad adna geysato, bas wax ka dheeraada maya, waa xadgudub. Haddii maaragtay ilig lagaa rido laba rido xadgudub wey, ta dambaa sayi'a noqonaysa adiga aad samaysay marka dambe. Markii hore xaqaagaad midkii hore qaadato sayi'a ma ahayn, laakiin haddii aad maaragtay xadgudubkaa la timaaddo waxay noqonaysaa inaad sayi'a adigiina la timid bay noqonaysaa, waayo waa xadgudub. Marka midda kale, haddii qofkii la qisaasaayo, ama ilig baa laga bixinaya, ama il baa laga soo ridaya, ama dheg baa laga goynaya, ama maaragtay muxuu ahaa wixii isagu uu geystay, xubinka dhalmada hadduu kaa gooyey intii baadna ka goyni, intii baad ka jaraysaa. Meeshaas iyadaa si aan fawdo iyo qalalaaso u imaanin, waxaa la rabaa in maaragtay muxuu ahaye dadka madaxda ah arrintaa ay fuliyaanaa la rabaa, saasaa la doonayaa. Wuxuu yidhi Ilah subxaana wa tacaala, haddaba tobankaa shay dadka muxuu ahaayey ee sifaadka tobanka ale yay u khayr badan tahay. Wamaa cinda Allaahi khayrun wa abqa, maa cindakum yanfad wamaa cinda Allaahi baaq. Waxa agtiinni wuu dhammaanayaa, laakiin waxa Ilaahay agtiisa ma dhammaanayo, Ilahay agtiisa ma dhammaanayo subxaana wa tacaala. Dayib, wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, faman cafaa, qofkii iska cafiyaba oo wa aslaxa wanaajiya baynahu wa bayna musii'ihi, asaga iyo kii xumaanta u geystay dhexdoodu wanaag ka dhaliyey, fa ajruhu cala Allah, ajrigiisu Ilaahay agtiisa unba, cid taqaanaba ma jiro. Qofkii adiga kuu gafay baad iska cafiday, waan ku cafiyey, Ilaah dartiisaana kuu cafiyey, maanta laga bilaabana wax alla waxaad rabto ood u baahan tahay waad iigu imanaysaa, walaal fayow baan ku ahay. Qofka isaga abaalkiisa lamaba sheegi karaba, maba Ilahay unbaa yaqaana subxaana wa tacaala. Faajruhu cala Allah, innahu laa yuxibu aldaalimiin buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Daalimiinta Ilaah subxaanahu wa tacaala ma jecla. Famaa uutiitum, wax alla wixii la idin siiyey oo min shayin wax ku bayaansan, famataacu alxayaati addunya, adduunyada waxaad ku heshaani, famataacu alxayaati addunyaa, adduunyada raaxasiinteeda weeyaan. Xanjo intaad calashatay oo dhacaankii yaraaye macaanaa ka dhammaysatay aad tuurtay oo kale wa. Wamaa cinda Allaahi, waxa eebba agtiisa ahaadayba, khayrun wanaag iyo ficnaan badan oo wa abqaa u hadhid badan, yuu u hadhid badan yahay, u ficnaan badan yahay, liladiina akhyaartii aamanuu xaqa rumeeyey, wa calaa rabbihim rabbigooda dushiisana yatawakkaluuna tala saaranayoo cuskanayey. Waaladiina kuwii buu khayr badan yahay yajtanibuuna ka fogaanayo kabaa'ira alithmi, dunuubta middeeda waaweyn ee gaalnimada iyo shirkiga iyo munaafaqnimada wixii lamida, iyo walfawaaxisha middeeda foosha xuno, waa sida dabakafuulnimada dadka ka daba insaarixinaya uun Muxuu ahaa dabo oy daba ka baxsatay, ama yacni maaragtay muxuu ahaaye waxaan xalaal u ahayn raadinaya, xalaal waxaan u ahayn raadinaya. Waidaa maa qadibuu, hadday cadhoodaanna, hum iyaga yakfiruuna iska dhaafayey. Waaladiina kuwii bay u khayr badan tahay istajaabuu ajiibay lirabbihim rabbigooda ajiibay. Wax alla wixii Ilaah faray ee sameeye uu yidhi bay ku ajiibeen, wuxuu Ilaahay u diidayna way ku ajiibeenoo way ka joogsadeen. Wa aqaamuu salaata, salaadda oogay oo toosiyey. Wa amruhu amarkoodana shuura uu yahay midda oo tala wadaag ah baynahum iyaga dhexdooda. Wa mima rasaqnaahum, wixii aannu ku dhuuni siinay wax ka midana yunfiquuna bixinayaan. Waaladiina kuwii bay u khayr badan tahay idaa asaabahum hadduu ku dhaco albaqyu xadgudub hum iyaga yantasiruuna gargaarsanaya oo kuwaa ku soo xadgudbay iska celinaya oo sankooda caana ka lisaaya, kuwaasaa la rabaa. Haddii lagugu soo xadgudbay, gaala kugu soo xadgudubtay, iska celi. Wajazaa'u sayi'atin, xumaan abaalkeed waxa weeye sayi'atun waa xumaano miluhaa iyadoo kale. Waa haddii xadgudub lala yimaado, haddii kale xaqaagii baad qaadanaysaayo min baabi almushaakala la yidhaah, itifaaqu kelimatayni lafdan waاkhtilaafihimaa macnan bay markaa noqonaysaa. Faman cafaa, qofkii cafiya, wa aslaxa wanaajiya, qofkii xumeeyey isaga dhexdooda, fa ajruhu abaalkiisu cala Allahi eebbaweyne korkiisa yuu ahaadayoo cid taqaanaba ma jira, Ilahay baa garanaya. Innahu eebba laa yuxibu aldaalimiin, ardaal ma jecla. Walaman intasara, qofkii aarsada bacda dulmihi, intii lagu xadgudbay kadibna qofkii aarsada, fa ulaa'ika kuwa maa calayhim min sabiilin, waddo lagu ciqaabo dushooda maaha. Waayo xaqiisii unbuu qofkani qaatay bas, xaqiisii keliya buu qaatay. Il baad ka riday, il buu kaa riday, ilig baad ka jebisay, ilig buu kaa jebiyey, bas waad qaniintay, wuu ku qaniinay, waa isku dhammaatay. Walaman intasara, qofkii aarsada bacda dulmihi, intii lagu xadgudbay kadib, fa ulaa'ika kuwa maa calayhim dushooda maysan ahaaninoo min sabiilin waddo lagu ciqaabo. Inama asabiilu waddadu waxay tahay dushooda cala aladiina kuwii korkooda yadlimuuna annaasa dadka dulminayey oo yabquuna dalbaya oo fi lardi dhulka gudihiisa bikayri alxaqi, xaq la'aan dulmi iyo xadgudub samaynayey. Ulaa'ika kuwa lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab aliimun oo kulayl badan bay leeyihiin. Walaman sabara, qofka iska sabra oo waqafara iskaba dhaafa qofkii, inna daalika kaasi la min casmi alumuuri, umuurta teeda loo qasto ee muhimka ee waajibka kaasay ka mid tahay. Waman yudlil illaahu, alla qofkuu lumiyana, famaa lahu qofkaa uma sugnaani min weliyin, weli heli maayo arrintiisa tawaliya min bacdihi, min bacdi illaah, Ilaahay ka sokeeye heli maayo. Wa taraa waad arki doontaa baa le rasuulka addaalimiina ardaashiya gaalada lamaa goortii ra'ow ay arkaan alcadaaba cadaabka yay yaquuluuna dhihi doonaan hal ilaa maraddin, war noqosho adduunyadii loo noqdo, min sabiilin waddama loo helaya. Wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala kuwa dulmiga waddada ay dushooda marto ee in maaragtay muxuu ahaayey la ciqaabo mudani waa kuwii dadka dulminayey oo naftooda iyo maalkooda iyo xariimkooda iyo xuquuqdooda ka dulminaya, kuwaas ayaga awa welibana dhulka dhexdiisa ka samaynaya qas iyo lab iyo fasaad ka samaynaya, kuwaas weeye kuwa mudan in la ciqaabo oo mudan maaragtay muxuu ahaye in la karbaasho, waxay mudan yihiinna lala maro. Kuwa waxay leeyihiin aakharo cadaab kulul bay leeyihiin oo aliimahoo kulayl badan. Haddaba qofkii haddii la qaniina iska sabra, qofkiina iskaba cafiya, alla taa umuurta loo qastay wey. Fa xasanu way fiican tahayoo waxay tahay middaas iyadaa la min casmi alumuur ah, umuurta middeeda loo qastay waajibka ah weeyaan middaas iyadaa. Wixii Ilaah lumiyo wax hanuunin karaa ma jiraan. Cidda Ilaah lumiyo, waayo allihii hanuunin lahaa baaba lumiyeyba, xaggee laga heli marka wax hanuuniya? Dayib, weli kale oo hanuuniyo heli maayaan. Daalimiintana marka cadaabka la arko ba waxay dhihi doonaan hal ilaa maraddin min sabiil, war adduunyadii meel loo noqdaa ma jirtaa? Xaggee loo noqona? Adduunyaba ma jirtee, dhulkii waa la baabi'iyey, cirkii waa la duubay, cirkii waa la duubay. Adduunyada loo noqonaya ee jirta xaggay jirtaa? Hataaba Hataa haddii loo siin lahaa maaragtay ruqso loo siin lahaa ama fiisa loo siin lahaa inuu adduunyadii ku noqdo, adduunyaba ma jirta, xagguu ku noqona? Meesha uu ku laabanaya waa xaggee? Waa ma jirto. Saasuu yidhi Allah subxaana wa tacaala: inama asabiilu, waddadu waxay ahatay, cala aladiina kuwii dushooda yadlimuuna annaasa, dadka dulminayey oo xuquuqdooda iyo maaragtay xaqooda ka dulminayey, wayabquuna weliba dalbayoo fil ardi dhulka gudihiisana bikayri alxaqi fasaad iyo qas iyo lab ka samaynayey. Ulaa'ika kuwaa lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab bay leeyihiin, naar aliimun kulayl badan. Walaman sabara, qofkii sabra waqafara iska dhaafa, ina daalika kaasi la min casmi lumuuri, umuurta teeda waajibka ahee loo qastay ka mid tahay. Waman yudlil illaahu, alla qofkuu lumiyana, famaa lahu qofkaa uma sugnaanin min weliyin yatawallaa amrahu wayahdiihi, ma jira, heli maayo, min bacdihi, min bacdi illaah. Watara aldaalimiina, waxaad arki doontaa qof kastowba daalimiintii, gaaladii iyo ardaashii, lamaa goorta ra'ow ay arkaan alcadaaba, cadaabka, yaquuluuna iyagoo leh: hal ilaa maraddin, war noqosho adduunya loo noqdo, min sabiilin, waddama loo hayaa aan ku noqonno adduunyadii? Maxaad samaynaysiin? Waxaan samaynaynaa camal wanaagsan iyo cibaado suuban baan soo samaynaynaa, ardaalnimadii mar dambe ku noqon mayno, ma jirto. Wataraa waad arkaysaa baa la yidhi, hum iyaga yucraduuna iyagoo loo bandhigaya calayha naarta korkeeda, khaashiciina oo wada maaragtay dullaysanoo darxumaysan, min addulli, min ajli dulli, darxumo sababteed, yanduruuna way fiirinayaan naartii, min tarfin qoodh khafiyin oo qarsoon bay ka fiirinayaan naartii. Wax la fiirin kara maaha, wax la fiirin kara xataa maaha. Markaasay isha waxoogaa daymaday ku xadayaan. Wa qaala aladiina akhyaar waxay yidhaheen aamanuu xaqa rumeeyey, ina alkhaasiriina kuwa banjara ee tacabkoodu ba'ay, aladiina kuwii weeyaan khasiruu anfusahum naftooda khasaariyey, oo waxay ku khasaariyeen bitakhliidi naar, naar inay ku waarayeen bay naftoodii ku khasaariyeen. Wa ahliihim ehelkoodiina way khasaariyeenoo maaragtay muxuu ahaa iyagana naar bay u hormareen. Waxaan soo marnay fii suurati Huud fii qisati Fircawn yaqdumu qowmahu yowma alqiyaama fa awradahum annaar. Naar buu u hormaray, naar yuu hormaray, markaasaa maaragtay naartaas ay ku waarayaan. Wa ahlihim ehelkoodiina naar boy iyo iyagana ku waariyeen yowma alqiyaamati maalinta qiyaamada. Alaa hooya intabihuu baraaruga, ina aldaalimiin gaale iyo ardaal fii cadaabin cadaab gudihii bay ku sugan yihiin, cadaabkaasoo muqiimin daa'ima oon laga dabcinaynin, laa yufattaru canhum wahum fiihi mublisuun. Wamaa kaana uma ahanin lahum iyaga min awliyaa'a kuwo weliyaalahoo yansuruunahum u gargaaraya cadaabka ilaahay min duuni illah eebba ka soo hadhay ma leh, ma jirto. Waman yudlil illaahu alla qofku lumiyana famaa lahu qofkaa uma sugnaanin min sabiilin waddo heli maayo oo adduunyadii ugu laabta ma helaayo. Wa taraahum waad arkaysaayo yucraduuna iyagoo loo bandhigay calayhi cala annaar, naartii baa loo bandhigay, khaashiciina iyagoo hoganaya sidii hal magowday oo kale u hoganaya, min addulli min ajli dulli darxumo, yanduruuna fiirinayo annaara naartii min tarfin il maaragtay dhinaceed bay ka fiirinayaan, darfigaasoo khafiyin weliba qarsoonoo daymada yacni si toosa uma fiirin karaan. Wa qaala aladiina akhyaar waxay tidhi aamanuu xaqa rumeeye ina alkhaasiriina kuwa guuldarraystee tacabkoodu baaya aladiina kuwii weeyaan khasiruu anfusahum naftooda khasaariyeyoo wa ahlihim meelkoodana khasaariyey yowma alqiyaamati maalinta qiyaamada, kuwaas iyaga oo kuwa naarta ku waari doona. Alaa hooya intabihuu baraarugo waclamuu ogaada ina aldaalimiina ardaal iyo gaala fii cadaabin cadaab gudihii bay ku sugnaanayaan, cadaabkaasoo muqiimin daa'imaho laga dabcinaynin. Wamaa kaana mana uu ahaanin. Haddaba haddaad odhan lahayd war arma uu nasri jiraa oo wuxuun intii loo teeteeyo ama maaragtay muxuu ahaye si uun armaa waxoogaa looga beddela hawshooda, maya. Wamaa kaana uma sugnaanin lahum iyaga min awliyaa'a weliyaal heli maayaan yansuruunahum u gargaaraya iyagoo cadaabka ilahay uga gargaaraya min duuni illahi eebba sokadiisa. Waman yudlil illaahu alla cidduu lumiyana famaa lahu kaas alla lumiye uma sugna min sabiilin waddo uu ku hanuunaba ma heli karaba. Waddooyinkii uu ku hanuun lahaa o dhan allah xidhay subxaana wa tacaala, roog baloog baa ilaah wada dhigay, see ku hanuuna marka? Waa maya. Istajiibuu ajiiba lirabbikum, rabbigiinna ajiiba oo wuxuu idin amrayo yacni maaragtay qaadashadiisa ee wuxuu idiin diidaya ka joogsigiisa alle ku ajiiba.
Min qabli an yaatiya, intuusan imanin ka hor, yowmun maalin, yoomkaasoo laa maradda wax celina lahu yoomka uusan u sugnaanin min Allahi eebba xaggiisa laga celiyo. Waa yowmu alqiyaama. Yowm alqiyaama intaysan imaanin, war qof kastow dadaal, war orod waayeel waa intaan la arkaynin. Hadduu dadaalku idinla gudboon yahay, hadda yuu idinla gudboon yahay, ha la dadaala intaysan maalintaa imaan. Maalintaa hadday timaaddo wax celin karaa ma jiro. Ilahay unbaa celin karaa, ilaahna ugu talagalay inuusan celinin buu ugu talagalay. Istajiibuu, ajiiba lirabbikum, rabbigiinna bal ajiiba, min qabli an yaatiya, intuusan imanin ka hor, yowmun maalin, yoomkaasoo laa maradda wax celina lahu yoomka uuna u sugnaanin min Allahi eebba xaggiisa laga celiyo. Wax kaloo celin karaa maba jiraba, ilaahna ma celinaayo. Maa lakum idinma sugnaaninoo min malja'in, meel lagu badbaado heli maysaan oo lagu samatabaxo yowmaidin maalintaa. Wamaa lakum mana idiin sugnaaninoo min nakiirin, qof intuu arrimihiinna ka danqado oo ka xanuunsado oo timuhu xabad xabad u joogsadaan wax idiin qabanayana male, hawshiinna wax ka qaban karaana ma jiro. Fa in acraduu, hadday jeedsadaan buu yidhi Eebbe, oo ay ka jeedsadaan, istajiibuu lirabbikum ay ka jeedsadaan, famaa arsalnaa maanaan dirin ka adiga calayhim dushooda xafiidan, adi mid ilaaliya oo iimaanka ku qasbaya iyo tawxiidka iyo xaqa ma tihid adiga. In calayka adiga korkaaga ma ahaanin ila albalaaqu, gaadhsiin cad maahane wax kale dushaada ma ahaanin. Wa innaa annaga Eebbaa idaa goortii adaqnaa aan dhadhan siinno alinsaana, dadka haddaan dhadhan siinno minnaa xagga annaga raxmatan naxariis, farixa waa farxayaayo, biha naxariistii buu ku farxayaayo, waa qooqayaayo, kibir iyo isla weyni kaasuu samaynaya. Insaanka haddii Alla u deeqo, cadaab baa hayey, cadaabkii baa laga qaaday. Col baa hayey, colkii baa laga qaaday. Caafimaad darraa hayse, caafimaad darradii baa laga qaado, waxaa la siiyey caafimaad, ceesh nololeedoo waasacaa la siiyey. Insaankii waa qooqayaa, farixa biha. Faraxii shukriga ahaa maaha, waa farax qooq iyo kibir iyo anaa mudan sidii Qaaruun oo kale, innamaa uutiitu calaa cilmin cindii oo kale. Wa in tusibhum hadday ku dhacdo insaankii sayi'atun, xumaan baa ku dhacday, col baa lagu salliday, aabbow hooyaday ma aragtay baa ka dhacday, aabbow hooyaday ma aragtay yaa ka dhacday, cuduraa lagu salliday, ilaahuy caymi bay gaadhay, ceeshkii baa cidhiiri noqday. Hadday taasi dhacdo, bimaa qadamad aydiihim, gacmayaalkoodu waxay kasbadeen sababtiisa, fa ina alinsaana dadkii kafuurun, waa mid gaalnimo badan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, mid aad iyo aad u gaalnimo badan. Istajiibuu, ajiiba lirabbikum, rabbigiinna ajiiba, min qabli an yaatiya intuusan iman yowmun maalin, yoomkaasoo laa maradda wax celinaya lahu yoomka una u sugnaanin min Allahi eebba xaggiisa ka celinaya. Maa lakum idinma sugnaaninoo min maljain, meel lagu badbaado, yowmaidin maalintaa meel lagu samatabaxaa ma jirto. Wamaa lakum ma idiin sugnaaninoo idinkana min nakiirin, arrimihiinna qof ka danqadoo wax idin geli karaana ma jiro. Fain acraduu hadday jeedsadaan, famaa arsalnaa maanaan dirinka adiga ayuha rasuululkariim calayhim dushooda xafiidan, mid qasba oo wakiilkaa oo iimaanka ku sandulleeya, kaas adiga wakiil kama tihid, mana laguu dirin. In calayka adiga korkaaga maahan ila albalaaqu, inaad gaadhsiiso, balaaqu lmubiin, ila albishaarata waannadaara, inaad dadka u bishaarayso ood u digta maahane wax kaloo korkaagaa ma jiro. Wa innaa annaga eebba'ana, nuunu alcadamati waalkibriyaa, idaa adaqna alinsaana, insaanka haddaan dhadhansiinna minaa xagganaga raxmatan naxariis, farixa waa farxayaa, bihaa naxariistii buu ku farxayaa, waana qooqayaa, waa kibrayaa. Wain tusibhum hadday ku dhacdo sayi'atun xumaani hadday dhacdo, bimaa qadamad aydiihim, waxay iyagu kasbadeen, wax Alla ku dulmiyey ma ahee, fa ina alinsaana dadka dabeecadiisa waxaa ka mida kafuurun inuu gaalnimo badan yahay. Lilaahi eebba waxaa u sugan mulku samaawaati, cirarka hanashadooda, iyo walardi dhulalka hanashadooda yuu Eebbe leeyahayoo xagga milkiga iyo maamulka iyo tasarufkuu Eebbe u leeyahay iyo abuurka intaba. Yakhluqu Eebbe waa abuurayaa maa yashaa, wuxuu doono, wuxuu doono Ilahay abuuraya, siduu doonuuna u abuuraya Ilaah subxaana wa tacaala, siduu doono yuuna u abuurayaa. Waxaa makhluuqaad aheed aragtay sow qaab abuurkoodu ma wada kala duuna? Waa wada kala duwan yihin, ma wada kala duwan yihin.
Marka Ilaahay isagaa wuxuu raba abuuray. Wayakhtaaru, fii suurati alqasas baan ku soo marnay, yakhluqu maa yashaau wayakhtaar, isagaa dooranaya Ilaahay subxaana wa tacala qaabka uu wax u abuurayo. Marka wuxuu yidhi Eebbe yahabu waa hibeeyaa, waa u hibeeya, waa hiba liman yashaa'u qofka uu doono, inaasan gabdho keliya u hibeeya. Wayahabu waa u hibeeyaa liman yashaa'u qofkuu doonana addukuura kuwa labbuu u hibeeyaa. Carruurta waxaad ogaatay inay hibe Ilaahay yihiin subxaana wa tacala. Waxaad adugu samaysan karto amaad adugu awood ku yeelan karta maaha, hibe Ilaahay wey. Dad baa maanta hadday heli kari lahaayeen gabadh naafa ah aad Ilaahay ugu mahad celin lahaa subxaana wa tacaala, gabadh naafa ah. Marka Ilaahay wuxuu horumariyey gabdhaha, yahabu liman yashaa'u inaathan. Culammada qaar baa waxay u deliishadeen gabdhuhu inay wiilasha ka fiican yihiin. Low kaana albaniin axsan min albanaat laqadamaha allaahu subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa hormarin lahaa. Haye, laakiin gabdhihii baa la hormariyey. Waxaa suurtagal ah in gabdhaha loo hormariyey gabdhaha in xoogaa maaragtay garab ku riix iyo hagardaamo badan inay qabaan, waayo dhaxalka waxba lagama siin jirin, dhaxalka waxba lagama siin jirin dumarka. Sidii loo adeegsanayay ee marna dusheeda loogu xamaalanayo baa marka dambena qof laga gadan jiray, waa la iibsan jiray gebigeeda, wax xuquuqaho ay lahaydba maba jiraba. Taa waa suurtagal inay meesha ku jirta. Culamada qaar baa waxay dhaheen gabadhu markii ay ugubka tahay waxba fiican inay gabadh ku curato, oo maaragtay gabadh inay ku curato annagu waaban aragnay oo gabadh in lagu curtaay way fiican tahay, sababtoo ah gabadhaasi markii wax yar ay soo gaadho hooyadeed aad bay u caawinaysaa, dabkay u soo shidaysaa, biyahay maaragtay u soo daraysaa, markaasaa muxuuha guriga u xaaqaysaa, weelashay u dhaqaysaa. Gabadhu waaba dheef socotaba gebigeedu, dheef socota wa. Ka wiilkaa soo maaha waaba la kadba gebigiisu. War bakeerigaa soo qaada shaha laguu shubay, maya ha ii soo qaada iyada, saxankaa canjeeraha lagu rida kaa soo qaado iyada, ma ii soo qaada, way taagantee. Bakeerigii loogu shubo dhulka ku dhufanaya oo ismiidka ku jebinaya. Xagga naxariista haddii laga dayana gabadhu way naxariis badantah, aad iyo aad bay u naxariis badantah, waalidkeedana aad iyo aad bay ugu naxariis badantah, aad bay u qadarisaa, aad iyo aad. Laakiin ninka ragga ah waxa waaye inuu kuu naxariistaa way adagta, adigaa unbuu ku daba jebinayaaba. Koluu maaragta muxuu ahaaye wax jeebkaaga ku jira la baxo, kor wax manqalka kugu jira uu la baxo, koluu surwaal kaa qaato, koluu qamiis qaato, koluu kaba aad meel dhigatay uu adigaa unbuu ku daba taagay. Maalinta dambe isagoo faraha dhiig ku watuu kugu imaana, biyo iyo mag iyo mawlaxaa lagaa raba, ama dad buu wax ka hadleeyey oo wax ka xaday, adigii baa maarata culays unbuu kugu yahay. Laakiin gabadhu say uun dheefteeda u qurqurinayso unbaa maalinta dambe nin uun maaragtay Ilaah khayr siiyey unbaa soo doonaya. Markuu soo doonana oo gabadhii lagu caaqibeeyana wayba ka sii dartayba, waxayba kuu keentay nin cagaha kuu dhaqayaba kuu keentay, aabba kule oo ku hoos geblaynaya, maxaad u baahan tahay kule. Kan isaga unbaa kugu danaysanaya inta badan, isaga lay kugu danaysanaya. Xagga aakhirada haddii laga fiiriyo wuxuu yidhi nebigu laba gabdhood qofkii koriya oo waxbara oo maaragtay hagaajiya, naarta xijaab bay uga noqonayaan buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wiilasha lama sheegin, wiilasha lama sheegin. Ayib, marka gabadha waxaa loo hormariyey marka waxyaaba badan baa iska jira. Wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala yahabu liman yashaau inaatha, ninkuu rabana dadka ambiyadii Ilaahay gabdho keliya la siiyey, Nebiyullaahi Shucayb iyo Nebiyullaahi Luut baa la sheegay. Nebiyullahi Shucayb iyo Nebiyullaahi Luut. Dadka la siiyey wiilal keliyana Nebiyullaahi Ibraahim oo kale wiil mooye wax kale miyaad ku maqashay adu? Ismaaciil iyo Isxaaq iyo moogiyo miyaad ku maqashay adi gabar? Dayib, dadka la siiyey la isugu daray aw yusawijhum dukraana wa inaatha Wax labiyo wax dhadigba la isugu daray. Nebigeenna baa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam. 3 wiil iyo 4 gabdhood buu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Toddobadaas oo 6na Khadiija ay dhashay, midna Maariyatulqibdiya ay dhashay yuu nebigu lahaa. Wayajcalu man yashaau caqiima, ninkuu rabana Ilaahay wuxuu ka dhigiba koran buu ka dhigiba, abeer ahon waxba dhalayn, koran axashiisaba aan la guntaynin buu Ilaahay ka dhigay hadduu rabo Eebbe subxaanahu wa tacaala, saasuu ka dhigayaa. Innahu caliimun, Ilaahay isagaa wax walba og, qadiirun wax walbana kara. Kaan maaragtay muxuu ahaaye ilmo uma waayeyne, waa imtixaan isagana. Lilaahi eebba waxaa u sugan mulku samaawaati, cirarka lahaantooda, iyo walarda dhulalka, iyo walardi dhulalka. Yakhluqu waa abuurayaayo maa yashaa'u wuxuu doono, yahabu waa hibaynayaa liman yashaa'u wuxuu doono, liman yashaa'u cidda uu doono, inaasan gabdha unbuu u hibaynayaa, gabdha unbuu u hibaynayaa. Wayajcalu waa yeelayaayo man yashaa'u ninkii uu doonana caqiima, gabdho keliya u hibaynaya. Laba nin baa beri waxaa la yidhi isbitaalkii Digfeer bay wada galeen. Labadaa nin mid wuxuu leeyahay 9 gabdhood buu dhalay, midna 9 wiil buu dhalay. Marka waa la sheekaystay labadii oday, markaa nafima haynin. Markaasaa la sheekaystay oo kii 9-ka wiil lahaabaa wuxuu ku yidhi, allaile hebelow gablan baa tahay, 9 gabdhood baa dhashay, soo waa gablan baa tahay, reerkii gablankaayoo gabadhii kuu dhalatay wey. Markaasaa wuxuu yidhi midkeennii gablana way soo bixi doontaa. Kan intaasoo wiil ahoo mid walba dawladda u shaqeeyo, maareeye la leeyahayoo muxuu ahaaye maamulo la leeyahayba yuu dhalay. Kan odayga ee gabdhaha badan dhalay, laba habeenkii bay la seexataa, labana subaxdii bay u imaanaysaa, duhurkii labaa beddelaysa, laba yaa beddelaysa. Dharkiisa saacad saacad baa loo dhaqaya, gadhkiisa saacad saacad baa loogu xinaynayaa, xinaha loogu marinaya, xinaha saacad saacad baa loogu qabaynaya. Markuu arkay kan mid ordayo oo gaari la ordayaa imaanaya, abba iska warran see tahay, waaba dhaqaajiyeba, waaba dhaqaajiye. Markuu arkay ninka dhibka haysto wuxuu yidhi gabdhihii intuu la hadlay, aabba odaygaan ha la caawiyo. Odaygii baa dharkii laga dhaqay oo garka loo xineeyey oo adiga waa la dhaqaaleeyey. Markaasaa la sheekaystay, war bal warran uu yidhi, ninkeeneebaa gablana? Alla ilaah anaa gablan uu yidhi. Adig gablan ma tihide, anaa gablan uu yidhi, aniga yaa gablan. Kuna waxaa la iiga sheekeeyey wuxuu dhalay 9 wiil iyo gabar, 10kiiba dibadday aadeen. 10kii markay dibadda aadeen, odaygii lacagun baa loo soo dhigay xawaalad. War ma hebel baa, ma Cabdifulaan baa, ma Maxamed baa, ma Cali baa, may qof dumara sheeg magaceeda, waa ma heblaa, haa, xoogaagin buu qaadan. Oday maalinta dambe waxaa la leeyahay waxaa kuu taalla muxuu ahaaye xawaaladdaa lagaaga yeeraya. War ma hebel baa, ma hebel baa, ma hebel baa, maya qof dumar, ma heblaa, haa. Say sidii u ahaan jirtay gabadhii baa la guursaday. Xoogaa hanti baadiyo lahaa duurku iskaada wuxuu is yidhi dee gabadhii hadday xil kala qaaday baan armayn adigaba kansho kuu haynin. Nimankii iyaga wax odayga soo milicsan ma leh. 3 bilood haddii uu maqnaa oo magaaladii yimid isagoo la raadinayo, war oday xaggeed ku maqnay? Meelaha baadiyahan gaaranay oo gabadhii laga guursaday. War lacagaa kuu taallawa oo yaa ii soo diray lacagta? Ma hebel baa, ma hebel baa, maya, ma heblaa, haa, alla iyadana wiil bay iga noqon gaadhay buu yidhi baa le, ayadana wiil bay iga noqon gaadhay. Marka gabdhaha maaragtay ee hagardaamada lagu hayo gabdhaha laga daayo. Dhaqankii jaahiliyada ahaayoo weli baqaayaadkiisii ay joogaanna meel ha la iska dhigo, gabdhaha loo dadaalo. Wayahabu waa u hibaynayaa liman yashaau dukuur, wax labuu u hibaynayaa, aw yusawijhum ama waa isugu darayaa dukraana kuwa labiya wa inaatan kuwa dhadig. Wayajcalu waa yeelayaa man yashaau ciduu doonana caqiiman, madhalays korana yuu ka dhigayaa oo abeera. Innahu eebba caliimun, alla wax walbaba ogsoon weeyo, masaalixda isagaa yaqaana, qadiirun, alla wax walbaba kara weeyaan alle subxaana wa tacaala. Wamaa kaana uma ahaanin, mana u suurtoobi karo, ma u cunnamaba libasharin qof bini aadana an yukallimahu allaahu, eebbe inuu la hadlo mubaasharatan, inuu toos ula hadlayo suurtagal ma aha, Ilaa waxyan, in looba waxyoodo maahane oo qalbigiisa waxyiga lagu rido, Ilaah qalbiga kaga tuuro maahane, si kale qof bini aadanahoo bashara Ilaah ula hadli maayo, mana suurtowda arrintaasi. Aw amase min waraa'i xijaabin, xijaab gadaashi intii lagala hadlo, sidii nebiga markii Sidratulmuntahaa la geeyey ee deedna meeshaa Ilaah uu kala hadlay salaadaha ku faral yeelay, xijaab gadaashiisa in lagala hadlo. Aw amase yursila, inuu Eebba diro maahane, rasuulan, rasuul inuu u diro, rasuulkaasoo yatamahalu axyaanan, isku suuraynaya suura bashariya isku suuraynaya, sidaa in lagula hadlo maahane si kale oo lagula hadli karaa qofka ma jiro. Fa yuuxiya, deedna waa waxyoonayaa, biidnihi, rasuulkiibaa waxyoonaya, biidnihi, Ilaah idankiisa iyo oggolaanshihiisa yuu ugu waxyoonayaa, maa yashaa'u, Eebba wuxuu doonuuna u waxyoonayaa. Innahu Eebbe caliyun, alla sarreeya, almutacaali, wax walbaba ka korreeya weeyaan, xakiimun, alla xikmad badanoo wax walbaba meesha ku habboon dhiga wa. Maamul haddii la yidhaahdana waa alla maamul wanaagsan oo wax kastaba xikmad ku maamulaya, wax kastaba xaqiisa siinaayo wa. Wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, qof basharahoo bini aadan ah uma cunnamo, mana u suurtoobaysaba, mana asaxayso inuu Ilaahay la hadlo subxaana wa tacaala ilaa saddexdan arrimood in lagula hadlo maahane. Basharkaasi ciduu rabo ha ahaado, cid uu rabo ha ahaado, Ilaah maba la hadlaayo wax ambiye ka soo haray. Ambiyadiina sidan unbuu waxyigu ugu imaan karaayo Ilaah warkiisa ay ku heli karaan, in Ilaah u waxyoodo oo qalbiga lagaga rido, maarata muxuuha waxyigii qalbiga lagaga tuuro. Waxyigana waxaa la yidhaahdaa aliclaamu alkhafiyu, ogeysiis qarsoon baa la yidhaahdaa oo Rabbi iyo qofkaa keliyeeta ka dhexeeya, Rabbi iyo qofkaa keliyeetuu ka dhaxeeya. Marka cid loo waxyoonaayo oo warka Eebbe la maqashiinayo oo qalbiga loogu ridayaa ma jiro ilaa qofkii Ilaahay doortay unbaa loo waxyoonayaa. Haddii loo waxyoodayna qalbigaa loogu ridayaa, amase min waraa'i xijaab, xijaab gadaashiisaa laga hadlayaa. Wa kallama Allaahu Muusa takliiman oo kale, se Nebiyullaahi Muuse Ilaah la hadlay, ma uusan arkin Alla subxaanahu wa tacaala, laakiin Ilaahay warkiisii buu maqlay, si toosaa Ilaah ula hadlay. Nebigana si toosaa Ilaah ula hadlay markuu Sidratulmuntahaa tegey, waa kii salaadaha lagu faral yeelay 50-kaa ee deedna suu Ilaahay ugu laabanayey. Kadib haddana shantan laga dhigay ee uu yidhi Alle shantani waxay u dhigantaa 50-kii salaadood xagga ajriga iyay u dhigantaa, waa shan salaadoodoo 50 salaadood u dhigantuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Yuu Ilaahay ku yidhi aw yursila rasuula, ama rasuul baaba loo soo diriyoo rasuulkii sidii nebiga loo soo diray oo kale Jibriil intuu u yimid ee nebiga qabtay ee camaatuujiyey, waa kii iqra' ku yidhi, iqra' waa kii ku yidhi. Marka dhowrkaa arrimood baa marka qofka uu ku heli karaa waxyiga iyo warka Ilaahay uu ka heli karaa subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay subxaanah fa yuuxiya biidnihi, rasuulkii waa waxyoonayaa oo wuxuu u waxyoonayaa ciddii loo soo diray buu u waxyoonayaa, wuxuuna ugu waxyoonayaa Ilaah oggolaanshihiisa iyo Ilaah dooniddiisa iyo ciddii Ilaah doonay, taasuuna u waxyoonayaa. Ilaahay waa la caliyahoo sarreeya, wax ka sarreeyaaba jirinba, waa la xakiimaho xikmad badan. Wamaa kaana uma sugnaanin libasharin, qof bini aadana mana u suurtoobaba, an yukallimahu Allaahu, Ilaah inuu la hadlo qofkii basharka ahaa, inuu Ilaah toosula hadlo muqaabalatan, intuu Ilaah hor fadhiisto sidii arday macallinkiisii hor fadhiyo oo kale, sidaa inuu la hadla ma suurtowdo. Xataa qofkii rasuul laga dhigayo, ilaa waxyan, waxyi maahanee qalbiga loogu riday waxyiga oo min waraa'i xijaabin, ama xijaab gadaashiisa Ilaah kala hadlo, aw amase yursila uu diro oo Eebbe rasuulan uu diro, Jibriil loo diro, Oo deedna fa yuuxiya Jibriil waxyoodo biidnihi, Ilaah amarkiisa iyo oggolaanshihiisa uu ugu waxyoodo, maa yashaau, Eebbe wuxuu doonayana uu waxyoodo. Innahu Eebbe caliyun alla korreeyo wa xakiimun oo weliba xikmad badan. Wakadaalika sidaasoo kale midla iixaa'ina sidaannu u waxyoonnay alambiyaa'a qablaka, ambiyadii adiga kaa horraysay unbaana waxaynaa waxyoonnay, ilayka adigana aan kuu waxyoonnay, ruuxan baana kuu waxyoonnay ruux, ruuxdaasoo min amrina amarkanaga xaggiisa ka ahaatay iyo oggolaanshahanaga. Maa kunta ma aadan ahayn ayuha rasuulu alkariim tadrii mid ogoo ka warqaba malkitaabu, kitaabow maxaa tahay, kitaab qur'aan la yidhaah kama adan warqabin, walaliimaanu iimaanna kama adan warqabin qaybihiisa inuu lix qaybood ka koobmo iyo maaragtay arrimihiisa kama adan warqabin. Walaakin jacalnaa waxaannu ka yeellay hu oo qur-aankii iyo kitaabkiiyo nuuran iftiin, nahdii aannu ku hanuuninayna bihi nuurkaa iyo iftiinkaa man nashaau ciddaan doonnoo min cibaadinaa addoommadannada ka mida yaannu ku hanuuninayna. Waxaa lagu yidhi nebiga sidii ambiyadii kaa horraysayba loogu waxyoodan ba adigana lagugu waxyoonaya. Waxa lagu waxyooday waa ruuxan, ruux baa loo waxyooday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ruux loogu magacaabay waxyiga sida ruuxda qofka bini aadamka ah ku jirtaa naftu ay ugu nooshahay, sidaasoo kalea iyadana qalbigu ugu noolaanaya. Oo qofku hadduusan mu'min ahayn wax jira maaha, wax dhintay oo kale wa. Fii suurati alancaam baan ku soo marnay, Ilaah uu kaga warramay subxaanahu wa tacaala, awaman kaana maytan fa axyaynaah, qof dhintay oon soo noolaynay buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala, oonu u yeellay iftiin, iftiin aanu u yeellay oo iftiinkaasi intuu iftiinsado waxa xun iyo waxasan ku kala arkaya, xalaasha iyo xaaraanta ku kala arkaya, ku kala arkaya xaqa iyo baatilka. Miyuu la mid yahay kama mathalu fi dulumaat, qof mugdiyaalo ku dhex jira miyuu la mid yahay? Waa maya. Marka waxa weeye naftayaa ku noolaata waxyiga sida ruuxda jasadku ugu noolaado, oo haddii ruuxda la siibo jasadku wuxuu iska noqonayaa dogob meel yaalluu iska noqonaya, dogob meel iska yaalluu noqona. Marka munaasabada ka dhaxaysa labada ruuxood middaas waay, midna naftaa ku noolaato iyo jasadkaa ku noolaada, midna muxuu ahaye waxaa ku noolaada qalbigaa ku noolaada. Marka waxaannu waxyoonnay oon adiga kuu waxyoonnay ruuxan, ruux lagu noolaanayo oo amarka Ilaahay ah. Wuxuu yidhi Eebbe subxaanahu wa tacaala, ma aadan ogeyn kitaabow maxaa tahay intaa nebiga looga warrabin. Ma kaana yacrif altawraa waalinjiil waalzabuur wa suxufi Ibraahiima wa Muusa, kama warqabin. Marka kitaabkii markii loo waxyooday baa wax walba loogu qeexay oo loogu sheegay. Ama kitaabkan qur-aanka maba aadan ka warqabinba, maa kunta tadri malkitaabu, suu uga warqabi karaa qabla majii'ihi, intaan kitaabkanba imaanin oo nebiga lagu soo dejinin oo loo waxyoonin, siduu ku ogaan karaa? Jibriil markuu qabtay ee jijibiyey ee yidhi iqra', waa kii yidhi ma ana biqaari, waxba ma akhrin karuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Runtii baynaa kaana ummiyan laa yaktubu walaa yaqra', wuxuu ahaa ummi aan waxna qorin waxna aan akhrinin, dugsina ma gelin, madrase lama geynin, iskuul ma gelin. Marka siduu wax ku akhrinaa qofka waxba ma akhrin karo. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, iimaan wax la yidhaahna kama adan warqabin. Iimaanku tafaasiil badan buu leeyahay, arkaantiisu waa lix weeyaan. Bal markii la sii fidiyo waaba ka sii badnaanaya. Iimaanku waa ka nebigu uu leeyahay dhowr iyo 60 ama dhowr iyo 70 buu u qaybsamaa. Waxa ugu sarraysa kelimatu laa ilaaha ila allah, waxa ugu hooseeya tumiitu aladaa cani ariiq, waddada oo xumaanta laga qaado iyo dhibka yaalla. Marka qaybihiisa iyo tafaashiishiisa, amaa intaan waxyigu u imaanin nebigu sidii mushrikiintii uu la noolaa ay Ilaahay wax garab gelinaya waxma garabgelinaynin, macsuum buu ahaa, la ilaaliyey yuu ahaa.
Waana kii maaragtay muxuu ahaa qabla majii'i alwaxyi, waxyigu intuusan u imanin waa kii uu ku cibaadaysan jiray qaaru Xiraa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Cibaadaduu samayn jiray calaa aasaasi ee muxuu ku samayn jiray? Waxaa la calaa diini Ibraahiim, diini Ismaaciil buu ku samayn jiray oo wax baqaayaadaa jiray. Wuxuu yidhi Ilaah subxaanah, laakiin waxaannu kuu yeelnay, waxaannu idiin yeelnay dhammaantiin iftiin. Iftiinkaasi waa maxay? Waa rasuulka, waa qur'aanka. Suuratulmaa'idaan ku soo marnay, qad jaa'akum min Allaahi nuurun wa kitaabun mubiin. Waxaa idiin yimid iftiin, waa rasuulka, wa kitaabun mubiin, iyo kitaab cad oo qeexan, wax walbana caddaynaya baa idiin yimid. Faaaminuu billaahi wa rasuulihi waannuuri aladii anzalna. Ilaah rumeeya, rasuulkiisana rumeeya, iftiinkii Ilaah soo dejiyeyna rumeeya. Marka waa iftiin waaye oo wax walbaba qeexaya, adduun iskaba dhaafe aakharuu kuu qeexaya. Hadda distuurada jira wax weli aakhara ka warramay ma aragteen? Hadday tahay dimuqraadiyad iyo hadday tahay maaragtay muxuu ahaa dictatoriye iyo maaragtay shuyuuciye iyo ma wax ka warramaaya aakhare ka warramaya weli ma haysaan. Wax ilaa aakhare ka warramayo dastuurkan ka ahayn, constitutionkan unbaa ka warramaya, constitutionkan unbaa ka warramaya. Marka saa darteed wuxuu yidhi Ilaah, iftiinkaasaan idin siinayoo iftiinkii laguma wada hanuunayee, waxaa ku hanuunaya ciddii Ilaah doono oo addoommada ka mid ah. In badan baa diidday. Aawe nebiga adeerkii calayhi salaatu wasalaam Abiilahab? Abiilahab aawe? Adeerkii Abi Taalib aawe? Weliba soo koriye, dhaqaaleeye ee abaalka weliba diinta ku lahaa ee difaacayay nebiga calayhi salaatu wasalaam aawe? Ma rumeeyey oo maaragtay muxuuha nebiga ma raacay? Maya. Marka nahdii bihi man nashaa, qofkaan doonno kaasaan ku hanuuninaynaa buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala, addoommadannada ka mida kaasaannu ku hanuuninaynaa. Markii horeba Ilaaha uunka laba qaybood unbuu ka dhigay. Markuu Ilaahay abuuray laba qaybood baa laga dhigay, fa minhum mu'minun wa minhum kaafir. Mu'min iyo kaafir baa laga dhigay. Dayib, wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, ciddaan doonnaannu siinaynaa. Wakadalika midla iixaa'inaa, waxyoodkanaga aanu u waxyoonnay adiga baan kugu bilownay ama ambiyadii kaa horraysay anu waxyoonayn baanu awxaynaa waxyoonnay ilayka adiga ruuxan baanu kuu waxyoonnay ruux. Marka qur'aanka waa ruux weeye, qalbigaa ku noolaada. Qalbiga qofka hadduu maaragtay mu'min ahayn wax nool ma aha, wax jirana ma aha. Ruuxan baanu kuu waxyoonnay oo min amrinaa, annaga amarkanaga iyo dooniddannada ka ahaatay oggolaanshahanaga. Maa kunta ma adan ahaynoo tadrii mid yaqaana malkitaabu, kitaabow maxaa tahay, walal iimaanu, iimaanka tafaasiishiisana ma aadan oqoonin, walow laga yaabo inaadan Ilaahay waxba la wadaajinaynin oo maaragtay muxuu ahaa aad jumla ahaan aad qirsanayda leh, laakiin iimaanka qaybihiisa uu ka koobma maadan ogeyn. Walaakin jacalnaa waan yeellay hu oo ruuxdaas aan soo dejinnaya ama hu oo kitaabkii aan ka dhignay nuuran iftiin, nahdii aannu ku hanuuninayno bihi nuurka iyo kitaabka man nashaau ciddaannu doonno min cibaadina, addoommadannada ka mid aannu ku hanuuninaynaa. Ayadda dambaa sii qeexi doonta. Wa innaka adiga ayuha rasuulu lkariim latahdii waad hanuuninaysaayo annaasa dadka ilaa siraadin waddo mustaqiimin oo toosan baad ku hanuuninaysaa ummadda, siraadillaahi Ilaah waddadiisa, alladii allahaasoo lahu uu sugan yahay maa fi samaawaati cirar waxa ku jira gudahooda oo dhan iyo cirarka naftooda, iyo wamaa fi alardi dhulalka waxa ku sugan iyo dhulalka naftooda. Bal intaa iska daaya, adduun iyo aakharo oo dhan buu Eebbe leeyahay. Alaa hooya intabihuu baraaruga, waclamuu ogaada, ilallaahi xagga Eebba unbay tasiiru lumuuru, umuuri xagga Eebbay u noqon doontaayoo Ilaah unbaa la hortegi doonaa dadku iyaga oo qaawan oo qundulqaba ah oo maaragtay kabala'aana unbaa Ilaahay wejigiisa la tegi doonaa subxaanahu wa tacaala. Waxaa lagu yidhi nebiga, adiga dadka waad hanuuninaysaa, Waddadii toosnayd baadan ku hanuuninaysaa ee Ilaah maaragtay uu tilmaamay oo ahayd wa anna haadaa siraatii mustaqiima fattabicuuh. Waddadaa toosan ee Ilaah tilmaamay ee tubtii isagu uu banneeyey ah, taasaad adigu dadka ku hanuuninaysaa. Laakiin inaad adigu dadka iimaanka qalbiga ugu ridid ma awoodid adiga oo waa soo marnay fii suurati alqasas, waan ku soo marnay nebiga calayhi salaatu wasalaam markii uu adeerkii isku dhabarjebiyey isagoo sakaraada uu yimidoo Abijahalna gees ka fadhiyo, Cabdullaahi binu Abi Umayana gees uu ka fadhiyo, oo maaragtay muxuu ahaaye odaygiina sakaraad uu yahayoo qarqarisadu ay hayso. Waa kii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yaa cammi qul laa ilaaha ila allah kelimatan axaaju laka biha cinda allah, kelimaan Ilaahay agtiisa kuugu doodo laa ilaaha illa allah intaa ii dheh. Markaasaa waxay dhahaa Abijahal baa wuxuu yidhaha: tarqabu can millati Cabdimutalib, Abi Taaliboo ma diintii Cabdimutalib baad ka tegaysaa adigoo khaatumadii jooga? Markaasaa wuxuu yidhi: waan ogahay inay xaq uu yahay Muxamed, walaqad calimtu bianna diina Muxammadin min khayri adyaani albariyati khayra buu. Waxaan ogahay diinta Nebi Muxamed inay tahay diimaha Ilaah soo dejiyey diinta ugu khayrka badan inay tahay. Asagii baa qiray, ictarafa, laakiin nasiib dar ma uusan rumaynin, waayo Ilaahay baan u qadarin. Nahdii bihi man nashaa'u min cibaadinaadii buu waayey. Ilaahay baan ku hanuuninay subxaanahu wa tacaala. Marka haddii Ilaahay kugu hanuuniyo, bal adiga u fiirso ninkii nebiga soo koriyey calayhi salaatu wasalaam, ee weliba nebiga adeerkiisa ahaa, ee weliba markii loo waxyooday ee rasuul iyo nebi laga dhigay difaacayey, ninkii asaga ahaa baan Ilaahay hanuun u qadarina. Arag adigoo maanta gaaris taaganna waa laguu qadaray. Ninkaa meeshuu joogay waa xaggee? Waa Maka, waa meeshii dhulka Ilaahay ugu fadliga badnayd, Ilaahay ugu jeclaa subxaanahu wa tacaala buu joogay. Marka miyaysan nala gudboonayn inaan Ilaahay ku mahadinno subxaana wa tacaala? Waa wax Ilaah laga heli karo, cid kale oo ku siin kartaana aysan jirin. Marka waxaa la yidhi: innaka laa tahdii man axbabta walaakina allaha yahdii man yashaa. Aduu qofaad jeceshahay ma hanuunin kartid baa nebiga lagu yidhi, iimaanka qalbiga uguma ridi kartid oo ma hanuunin kartid, laakiin Ilaahay baa cidduu doono hanuuniya. Abi Taalib baa hanuun waayey, Bilaal Alxabashi baa hanuunay. Bilaal Alxabashi yaa Ilaahay hanuuniyey. Marka waxaan waa Alla ku sii wey, wax Ilaaha qoray weeyaan. Marka waxaa lagu yidhi taa adiga ma awoodide, waxaad kartaa waxa weeye dadka inaad tubta toosan u tilmaanto oo tiraa wataa waddadii xaqa ahayd, waddadii toosnayd wataa, waddadii maaragtay lagu badbaadayay wataa, tii guusha iyo maaragtay lagu gargaaray sacaadada tan weeye inaad tidhaahdid, taasaad kartaa. Wa innaka latahdii ilaa siraadi mustaqiiman, taas weeyaan. Ama midda suuratu muxuuha Alqasas lagaga anfiyey waa qalbiga in qofka loogu rido iimaanka, taana cid kartaa ma jiroon Ilahay kahan subxaana wa tacaala. Waxaa la yidhi dadka waxaad ku hanuuninaysaa waddadii Ilaahay. Waddada ayaa iska leh, Allah iska leh. Sifaadka Alla waxaa ka mid ah cir iyo dhul iyo waxa ku dhex jira oo dhanba inuu leeyahay, carshi iyo kursi inuu leeyahay, adduun iyo aakhare inuu leeyahay. Ciddaasaa in laga cabsado mudan, in la addeeco laga amar qaato mudan, in isaga la raaco mudan. Sidaasuu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Amaa dadka dhammaan ahaan Ilaahay wejigiisaa la tegaya. Alaa ila Allaahi tasiiru alumuur. Qof hadhaaya iyo qof baaqi ahaanaya iyo qof maaragtay muxuu hataa dhuuman karaa ma jiraan. Ilaahay hortiisaa la tegayaa nin walba isagoo qaawan, say hooyadii ku dhashay ah, kabala aan gudnayn, wax uu wato haba yaraatee aan jirin baa Ilahay wejigiisa la tegayaa subxaanahu wa tacaala. Waa mandar ama muuqaal cajiiba waay, muuqaal aad iyo aad khatar waaw. Bal adiga suuree kaba soo qababa maalan suura yacni basiita, adigaaba boqor ah, ummaddan oo dhan oo wada qaawanoo hortaada soo joogsatay, bal suuree say u dhan yihiin, rag iyo dumar, ciroole iyo curdan, Hortaada intay yimaadiin kulligood wada qaawan yihiin, oysan gudnayn, oy kabala' yihiin. Bal adiga maaragtay sawirkaas, bal adiga maaragtay sameeyo, bal suure. Waa mandar aad iyo aad khatar u ah. Alaa ila Allaahi tasiiru lumuur. Waxay nagu hambaliyaynaysaa hadday lama huraan tahay arrintaasi, dadaal in la sameeyo oo la xusul duubo oo xumaanta laga fogaado oo khayrka iyo wanaagga loo dhaga nuglaado, kaasay tusinaysaa oo nagu hambaliyaynaysaa. Taasi bay nagu hambaliyaynaysaa. Saasuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala: wa innaka adiga ayuha rasuulu lkariim latahdii waad ku hanuuninaysaa dadka ilaa siraadin waddo mustaqiimin oo toosan. Siraadillaahi, waddo kale maba jirtaba, laba waddo unbaa jirta. Mid waa kana waa siraadillaah, midka labaadna siraadu shaydaan wa shaydaan waddadiisa iyo waddadaa alle, labadaa unbaa jira adduunka, labadaa waddo unbaa jira. Labadaa waddo xaggay kala galaan? Laba guri bay kala galaan. Midna jannaday gashaa say u socoto, midna naartay gashaa say u socoto. Waddadii shayddaanku say kuu waddo naar bay ku gelinaysaa, middii maaragtay Allaha raxmaanana say kuu wadday janno ku gelinaysaa. Marka iska ilaali weye sabiilu shaytaan inaad qaadid iska jiree, waddadii Ilaahay aad ka leexatidoo aad tubtaa cagta la weydid iska ilaali, jaranjarada lugtaha la weyni. Siraadillaahi, ilaah waddadiisa, alladii allahaasoo lahu uu u sugan yahay maa fi samaawaati, cirar waxa ku jira hanashadooda, wamaa fi alardi, dhulka waxa ku jira hanashadiisa, iyo waxaan oo dhanba adduunya aakhiraba iska leh. Alaa hooya intabihuu, baraarugoo, waclamuu wax ogaade, ilallaahi Eebbe xaggiisa unbay tasiiru lumuuru, umuurtu xaggaasay u noqon doontaa. Meesha lagu kala bixi doonana waa meesha wixii adduunka la isku mari waayey ee indhaha faraha la isaga geliyey ee xaajadu la murugtay, meesha xalkeedu u yaalla waatan. Markaasaa la kala bixi doona. Allahuma anta taxkumu bayna cibaadika fii ma kaanuu fiihi yakhtalifuun baan soo marnay fii suurati Zumar. Ilaahu adaa addoommadaada kala bixin doona oo kala saari doontid. Wallahu aclam.